Daawadale, kusoo dhowaada dood ku saabsan arrimaha doorashooyinka, sababaha keena dubadhaca iyo qodobo la xidhiidha. Waxaana dooda marti igu ah mas-uuliyiin ka socda saddexda xisbi oo ugu horeeya xogeyaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya xogeyaha xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf. Waxaa ku xiga Maxamuud Cali Saleebaan oo ah xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID. Kusoo dhawaada dhammaantiin Saab TV. Qodobka ugu horeeya aan doodeedan ku furan waxa weeye, Somaliland doorashooyin badan bay soo gashay. Sanad kasta marka la gaadho xilliga doorashooyinka ay qabsoomi lahayn, doorasho kasta waxaa timaada muran iyo khilaaf u dhexeeya saddexda xisbi. Maxaa keena arrimahaasi? Aan ku bilowna xogeeyaha xisbiga Wadani, Khadar Xuseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrimahaasi waxaa keena oo ugu weyn tamar darro dowladeed. Doorashooyinka dee dowladaha qabta, dowlad baa doorashada qabata. Doorashadu waxyaabahay u baahan tahayna way fara badan yihiin. Hay'adihii ka mas-uulka ahaa doorashada oo dee commissionku ugu horeeyo oo aan dhisnayn institution ahaan ama hay'ad ahaan aan dhisnayn waa qeyb oo waa kow. Qeybta labaad ee iyaduna keenta waxa weeyaan waa doonis la-aan siyaasadeed, oo qofka madaxweynaha ah ee meesha fadhiya haddii ay ka go-an tahay oo doonistii siyaasadeed ay jirto inuu doorashooyinkii qabto oo xilligoodii qabto oo sidoodii u qabto, iyaduna maxaan ku dhahdaa way qabsoomaysaa. Marka talabaadna waxa weeyaan doonis la-aantaasi siyaasadeed. Ta saddexaad ee iyaduna soo raaci karta waxa weeyaan dhismaha guud ee dimuqraadiyadeena oo aan dhammaystirnayn oo weli aan dhismin.
Qabyo ah.
Marka oo qabyo ah marka dhinacyo badan aad ka egeegto. Laakiin haddii dooni siyaasadeed oo qofka kursiga ku fadhiyahay ay jirto, doorashadu way dhacaysaa mar walba, dibna uma dhacayso. Haddii hay'adihii hawshan inoo qaabilsanaa la dhisana oo ay noqdaan hay'ado dhisan, maaha qofafka oo maxaan ku dhahdaa commissionka ah, laakiin hay'adda cumqigeedii hoose iyo dhismaheedii hoose inuu adkaado oo ay adag tahay oo ay shaqeynayso ayaa iyaduna muhiim oo aan weli inoo dhismin.
Xasan, maxaad adu ku soo lahayd?
Wallaahi horta kolley way dhacdaa doorashooyinkaas dib u dhac badan oo ku yimaada ilaa iyo intii xukuumadaha Somaliland kala dambeeyay ay jireen. Arrimo badan baa ugu ayaa sabab kolley u ah. Horse waxaan anagu odhan karaa waxa weeyaan nidaamkan dimuqraadiga aynu doonayno iyo qaababka xisbiyadeena u dhismeen baa horta runtii kala dheereynayay. Waxaad moodaa markaa mar walba in iyadoo aan shuruucdeena dhammayn oo dhamaystirnayn shuruucdii doorashooyinka lagu gelayay, iyadoo oo dabeetana ay wax walba qabyo badan naga yihiin ayay doorashooyinku soo gelayaan. Waxaa kaloo iyaguna kamid ah khilaafaad had iyo goor axsaabta soo dhex gala. Waxaa jiraysa iyaguna interestyo kale oo xagga dee axsaabta ah, baarlamaanka laftiisa ah, iyo arrimo badan oo dee haddaynu isku filaansho dhaba haysano oo aynu inagu doorashooyinkeena waxaynu isbixin lahayno way noo baxayn lahaayeen. Iyo adoo gacan shay wax ka sugaysa beesha caalamka oo kale, dee kolley mar walba ay doorashooyinka inaga waxaynayaan. Kolley waa dhibaatooyinku way iska fara badnaanayaan dib u dhigaya doorashooyinka.
Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley waxyaabaha qaar ee ay ka hadleen mas-uuliyiintan labada xusbiye kale way jiraan, laakiin anigu ma arko inay taasoo keli ah ay tahay. Way ka duwan tahay kolley anigu aragtida aan qabo oo ay ka mid tahay. Dee waad og tahay oo xilligaynu bilownay dimuqraadiyaddan iyo aynu ku salaynay dastuurkeena lagu saleeyey qaabka aynu ugu talagalay oo mar walba ay soo gelayaan, ama xusbi ha noqoto ama hay-adaha kale ee ay khusayso ha noqoto, dana ay gaaroo ay leeyihiin ayaa ugu waaweyn waxyaabaha dib u dhiga. Waad ogeydo doorashadii ugu horreysay liis baa lagu galay, iyadoo dadanahoodii ka dhex arki waayeen ayaa xusbiyada qaarkood, khaasatan kuwii markaa mucaaradka ahaa, ay ka qayliyeen, shaqsi loo bedelay, iyadoo oo la danaynayo kursiga madaxweynaha, aan la danaynaynin doorashooyinkii kale, ayaa xusbigii markaa talada hayay oo Udub ahaa waxaa lagu khasbay oo baarlamankuna kaga soo horjeeday oo laftigoodu dee aan doonayn inay meeshii ka tagaan. Waad ogeedo ilaa maxkamadda la isla gaadhay. Doorashadii baa la yidhi baarlamanka dub aan u dhigno, tii degaanada aan dub u dhigno. Waxyaabaha keena ee ugu badani waxa weeyaan iyadoon la eegeynin dantii guud ee markaa Cidda mas-uuliyiinta ama xusbiyada ha noqoto ama mucaarad ha noqoto ama muxaafid ha noqote iyo cidyaabihii kale ay khuseynaysay inay ka howlgalaan iyagoo ku salaynaya danahooda, taasaa ugu badan. Anigu waxaa qabaa runtii iyadana in xal loo heli kari lahaa haddii xusbiyada iyo qof waliba dee iminka baarlamanka oo kale ilaa maantay ku dagaalamayaan weli inay sii fadhiyaan oo sidii ay u carqaladayn lahaayeen marba sheeko ay keenaanba ay leeyihiin iyagoo 15 sanadood fadhiyey. Marka runtii dee cid gaara eed lama saari karo, laakiin waa hawl u baahan dhammaanteed in gacanta la isqabsado oo laga gudbay inaanay doorashooyinku dib u dhicin.
Xasan, xisbiga Kulmiye isagaa talada haya, doorkan isagaa talada haya. Had iyo jeerna waxaa lagu dhaliilaa cidda kursiga hayse talada ka goda waa madaxweynaha ee dee go-aan gaari karta. Ma la oran karaa xisbigiina iyo xukuumaddiina aada hadda talada haysaa iyadu qeybta ugu weyn bay ku leedahay dib u dhaca doorashooyinka ee soo noqnoqonaya?
May, taas ma jirto. Waxa weeyaan xukuumaddu iyo xukuumadda iminka hadda haysata Kulmiye iyo tii hore ee haysay xilkaba labaduba waxa weeyaan doorashada runtii way u hagar baxeen. Hadda imika markaynu eegno Madaxweyne Muuse Biixi hadda imika xilka haya, way ka go-an tahay inuu doorasho qabto. Waxaa la yaala wixii imkaaniyaad ahee looga baahnaa xukuumadda, hadday dhinacii dhaqaalaheeda tahay, hadday dhinacii abaabulka tahay, hadday dhinacii gudbinta shuruucda iyo wixii ka dhinaa tahay, waa u diyaar, waanu dhamaystiray, waana diyaar. Marka mar walba maaha xukuumaddu iyo xisbigeeda Kulmiye way ka go-an tahay, sababna umaaha dib u dhac doorashada.
Kulmiye intii uu doorashada intii uu hayay xukunka waddanka intii uu hayay, uu caadi bay noo noqday dhaqanka in baarlamaanka, maxaan ku rahdaa, gaar ahaan la kordhiyo. Haddaad baarlamaankeena eegto, waqtigiisii koowaad wuxuu ka dhacay 2010-kii. Waa markii Kulmiye uu baawarka yimid ee uu, maxaan ku rahdaa, Kulmiye madaxweynenimada uu qabtay. Ilaa maanta Kulmiye wuxuu qaban kari layahay doorashadii baarlamaanka. Haddaad eegto maanta waxyaabaha caqabadahayna hortaagan, saami qaybsiga ka mid ah. Saami qaybsiga markii 2005-tii ay baarlamaanka galeen, waxaa lagu yidhi, maxaan ku rahaa, maxkamaddu waxay tiri waa in lagu galaa in la sameeyaa tirakoob si ay suurtagal u noqoto in la geli karo doorashadii. Kulmiye 8 sannadood buu haystay imika oo baarlamaankaasna waqtigiisa dhacay, in mushkiladii iyo caqabadii 2005-tii taagneyd ay weli maanta taagan tahay, oo la leeyahay waa caqabadaha ugu waaweyn ee doorashadeennii maanta dib u dhigay haddana ee hortaagan, ee commissionkii qiray, ee kulli de xisbiyadu markay isu yimaadeenna wixii laga hadlayay la qiriyay ahayd, xalkeedana la cadeeyo, la yidhi waa in tirakoob la sameeya. Tirakoobkuna ahayd shaqadii ay wasaaradda arrimaha guduhu ay, maxaan ku dhahdaa, qabanaysay. 8 sannadood bay iminka fadhiyeen. Anigu waxay ku sharaxaan sabab ay tirakoob u qaban waayeen ma garanayo. Bal horta marka waxa kale oo dhan, maxaan ku dhahdaa, laga yimaado, aan ahayn tabar darro, aan ahayn in ay tahay dee ujeeddo in doorashooyinka lagu lug jiido. Waayo haddii ay dhab tahay oo sidaa walaalkii Xasan sheegayo ay madaxweynuhu uu serious ka yahay inuu doorashada qabto, wuu ogaa caqabadan inay taagneyd. Iminka sanad buu joogay, 6 bilood baa lagu samayn karaa tirakoob, 8 bilood baa lagu samayn karaa tirakoob, isagay ku xidhan tahay. Waa la samayn lahaa, waa la qaban lahaa. Maantana qorshe kuma jirto, miisaaniyadda kuma jirto in tirakoob la sameeyaa, kuma jirto, tii hore kumay jirin, mana hadal hayaanoo ma doona inay sameeyaan. Marka waa in mar walba ay jirtaa xanjo meel ku dhegan oo hadhowto isqabsi abuuri karta. Laakiin markaad adigu dee madaxweynihii tahay oo aad xilkii timi oo aad doonaysa inaad doorashadii iyo dimuqraadiyaddii horusocodkii waddanka aad hagaajiso, caqabadaha aad sii ogeyd, caqabado waa qaar duruufta la yimaado oo yimaada, marka kuwaas markaasaad xalkooda la gaadhaa. Caqabadana waa qaar sii yaalay oo ogaayood meesha ugu timi. Waxay ahayd maalintu madaxweynuhu yimi, hadduu dhab tahay inuu doorasho qabto, kow caqabadaha sii yaalay ee uu ogaa inuu wax ka qabto, waanu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto. Marka dee aan ma garanay sida u fasirayaan.
Xasan, maxaad ku difaacaysaa arrintaa?
Waxaan ku difaacaya horta walaalka Khadar dee horta iminku cusub iyo imika iyo xisbiga Wadaniba yani muu joogin, goob joogna maaha, xogaalo maaha processkii ay soo mareen doorashooyinka Somaliland iyo arrimahan ka hadlay oo dhan. Muddo kordhintii hore ee baarlamaanka loo sameynayay iyo ilaa intii hore dhan cidda hortaagnayd waxay ahayd xisbiga Wadani. Goobjoogna isagu mu ahayn, mana ogeyn. Doodaha annagaa kuwa jirnay, intaasoo guddi baan soo wada galnay, iyaguma mar walba carqalad taagnaa. Tan maanta la taagan yahay hadda iminkaan joogno, cidda hortaagan Ee diidan ee 6 biloodoo imika dhaafa ina dhaafay imika hadda keenay dhibaatada iyo dibudhigga waa xisbiga Wadani. Ka soo dhaqaaqiba halkii uu taagan yahay, may commissionka hala kala diro, hala kala diro. Intaa anagu aan tanaasul samaynay, doonayna inaanu samayno mar walba, iyagu deedna tallaabadii aan anagu qaadnayn soo dabacnaba, iyaguna deedna kale u sii guuraya. I don't know iyo waxay damacsan yihiin eedaynta. Markaa Khadarow, aad saaxib waxaad iska sheegaysaa dee inay ku dhisan eedayn rasmi ah, mid cilmi ku dhisan, waaqica salka ku haysa, runta ka hadlaysa, tadawurkii aan soo marnay iyo geedi socodkeena ku salaysan baa muhiim moogta.
Okay. Hadda Xasan, caqabadaha maxaa ka mid ah ay ku hortaagan yihiin Waddani?
Waxaa ka mid ah tan imika taagan.
Guddiga doorashooyinka.
Waa la soo wada hadlay, waxaanu ku heshiinay in doorashooyinkii la qabto. Waa la isku raacay in sanadkan aanay dib inoogu dhaafin ee aynu qabanno. Iyo waxay filayeen mar malaa Kulmiye uu diidayo in meesha iska sii fadhiyo oo baarlamaankana wuxuu ku leeyahay dhowr 62 xildhibaano, 62-kiisa la haysto, dabeedna loo sii dabeedna muddo kordhintii loo sii sameeyo ayay malaa filayeen. Dabeedna Kulmiyaa doonaya inay sii fadhiyaan, ma doonaya. Markaan banaanka keennay isug ay diideen.
Ayay diideen.
Waxay yidhahdeen hala kala diro commissionka doorashooyinka. Sabab alla sabab lagu kala diraana ma jirto.
Ma jirto.
Sharci lagu kala dirana lama hayo. Commissionka doorasho wanaagsan bay soo qabteen. Waxaan ku qanacsanahay doorashadii ugu wanaagsaneyd inay qabteen.
Inay soo qabteen.
Iyaguna waxbay tirsanayeen, wadda xaq bay u leeyihiin wax tirsaan.
Okay, Xasan, aan kaa dhex galo. August 2009-kii xisbiga Kulmiye iyo UCID oo wada socdaa waxay dadafeeyeen komishinka xilligaa jiray inaanay ku kalsooneyn oo ay diideen. Oo arrimihii dibudhaca beriga doorashooyinka waa tii la yimi guddi kala yimaadeen. Waddani maxaa u diidaya inay dadafeeyaan komishinka?
Maya, manaan deefeen anagu, macal udub baa ayay ku jirtay. Soo sheegi maysa commissionka berigaas.
2009-ka xisbiga Kulmiye iyo UCID, weliba madaxweynaha hadda talada
Iyagaa dhexdoodii isqabtay.
Gowdhe anagu maanaan maya, anagu maanu deefeen.
madaxweynaha hadda talada haya ayaa qoraalka soo saaray ku saxnaa.
Commissionka laftii iyagaa isqabtay. Iyagaa yacni 2 bilood gudahood bay saddex guddoomiye iska bedeleen. Diiwaangelintii doorashada ilaa hala qabto ayay iyagu laaleen commissionka iyagoon awood u lahayn. Dabeedna waxaa la arkay marka khilaafaadkood batay in badan ay iscasileen, ay inaanay waxba u wadi karaynin. Marka mu ahayn Kulmiye muu deedafeynin. Yani waxay ka timi khilaafkii komishinka doorashooyinka dhexdiisa oo iyagu is islaayeen oo iyagu iska hor yimaadeen oo ay doorasho ay diiwaangelintii yahayn waanu laalay waanu qaban weyne. Marka taas ahayd, ayaan la isku khaldin tamaanta taagan iyo tii halkaa. Annagu mar walba waxaanu diyaar u ahayn mar taa hore in commissionkii shaqeeyo, doorasho ay dhacdo oo aan anagu waxba diidafaynin. Dee goobjoogna waa loo wada hayo, diyaar baa beriyaa loo wada ahaa. Laakiin markii ayagu iswada casileen, saddex guddoomiye isbedeleen, diiwaangelintii oo kharashkeedii la bixiyey oo la waxeeyey ay diideen, laaleen, taasay ka timid. Deedna way iscasileen. Markaa saas sababta awood baa markaa keentay in commissionka la sameeyo.
Laakiin way dadafeyn, way ka hor yimaadeen qoraalka maalinta uu soo saaray gudoomiye xigeenka koowaad Muuse Biixi Cabdi, imika madaxweynaha talada dalka haya.
Yaa ka hor yimi?
Yacni dee qoraalka soo saareen xisbiga Kulmiye, cidna hore u soo saaray, inay kalsoonidii kala noqdeen bay ahayd, aanay ku kalsooneyn doorashana noo qaban kareen.
Dee taas waa lagu arkayay. Maha waxaan anagu waxayna waa la arkayay inaan kalsooni baa laguma qabinba, maanay qaban karaynin ilaa xisbul xaakimka xilligaa joogay baan ayaan qaban karaynin.
Maxamed.
Anigu kolley ra'yigaa mid ka duwan baan qabaa. Komishinku dee hay'ad sharci ahayn taa hore aad soo qaadatay. Runtii khilaafkii gudahooda ee komishinku gudihiisa ee muddo yar oo kooban saddex guddoomiye intay doortay qaarkood iscasileen, xusbiyada raggii ka socday ay iscasileen ayaa sabab u ahayd. Iyo iyadoo weliba markaa laftigeeda la doonayey inta baarlamankana in la kala saaro doorashooyinka. Waanaga kule kursi markuu cid u muuqdo ee ciddina ay talada ku jirto ee aanay ummadda intii kale iyo danaynaynin iyo dalka shuruucdiisii had iyo jeeraale waxay keentaa.
Kursigu leegaya.
Waa taas Kulmiye berigaa isagaa hogaaminayey. Weliba dubudhacana waxa keenay wuxuu ku sababeeyey dee Riyaale waad ogtahay inuu qoray ilaa maxkamadda u qoray in doorashada sidan lagu galo, ta dambena in lagu 2005kii, inta dambena baarlamankii markaa fadhiyey inay iyagu mas'uuliyadda ugu weyn iyaga lahaa haddii dastoor la furaayo.
Haddii tirada baarlamanka la badinayo, laakiin waxbaanu qaban kari weyne markay yidhahdeen inay soo gudbayeen dubadhicii hore hortaasuu ku dee maya, baarlamanka xusbiyadu waxa weeyaan iyagu waa daneeyayaasha, dee waa kursigii laga soo fuulayay kursigan, laakiin mid keliyunbaa xusbiyada u muuqda, kursigaa madaxweynuhunbaa u muuqdee kuraasidii kale ee dalku ku dhismi lahaa ee dimuqraadiyaddu ku dhismi lahayd qabsoomideeda dee aada looguma dhiirano.
Xisbiyadu.
Laba jeer buu Kulmiya raalli ka noqday si uu u yimaado meesha kursiga madaxweynaha in dib loo dhigo. Wadanina uma muuqato doorashooyinkan la qabanaya inay dan u tahay dalka iyo dadka iyo dimuqraadiyaddii iyo xusbiyada. Bal maanta annaga maxaa noogu jira?
Golaha wakiilada iyo deegaanku
Labada iyadan iminka mucaarid baanu ka soconaa, laba xusba mucaaridaanu ka soconaa, 62 buu haystaa kursi, taladii dalkana iyagaa haya. Inay mowqifka iyagu mid ahaado si aanu kana uga kicin lahayn kuwa ka sokeeyana ka kicin lahayn ayay runtii dantayadu ahayd oo doorashada la qabto.
20-kii xildhibaan lagu daray.
20-ka iyagiina si sharci darro ah ayaa runtii maanta hal xildhibaan Maxamed Faarax Qabaluun baan weli oo dhan ka tegey, inkastuu markii dambe ololaa u shaqaynayay. Waxa weeyaan hal xildhibaan oo degaana iyo hal xildhibaan oo baarlamankiia midna ma nihin. Maanta waxaanu cunaa ku qaban kari lahayn annagoo bishii saddexaad halkii ka dadafeynaya doorashada oo aan runtii markii hore dee mowqifkooda aan ahayn ee ay ku keeneen guddidii hawshan ka qayb gelaysay, in maantaba aanu baarlamanka haysanaabay runtii ahaydoo dee bishaa dambeba aanu ka qabsano ugu yaraan 60 kursi intaanu ka qaadno aanu xukuumadda talada haysa cunaa ku qabano. Hase yeeshee dee Waddani weli wuxuu taagan yahay kimishikoo la kala dira mooyaane geli mayno. Taasina anigu uma arko inay dow tahay. Waxaa saaxiibada leeyahay waanaan dhinac ka wada ridno aan iska celino nimanka cunaha qabane, yaan kursigaa madaxweynaha un inoo muuqana war walbana waxa dubudhaca keena ee madaxweynuhuna markaa isaguba ili dadkunbuu ka mid yahay uu kororsiimada u qaataa.
Waay, waa doonista kursiga madaxtooyada un
Marka waa ku doonista kursiga madaxweynaha.
xogaya.
Horta shuruucda waxay waa run, anigu de xisbiga waan ku cusubahay, laakiin taa macnaheedu maaha de wixii wadanka ka dhacayay iyo waxyaabihii xaaladihii jiray inaynaan la socono.
Lamaad socon.
Dee dadkii shirka fadhiyey mooyaane, dee dadkii kale ama xisbiyada kaag dhawaa ama maxaan ku dhahdaa way xogta waa la hayaa. Labaanu kala qaadno. Su-aashu waxa weeyaan, maxaa caqabadaheen, maxaa mar walba doorashadeena hor istaagay? Ta maanta balarto halkan inoo yara dhig. 2010-kii bay ahayd doorashadan in la qabto baarlamaanka. Waddani mabuu jirin, Waddani mabuu jirin markaa.
Dub baa loo rabaa taa.
Waddani 2012-kii ayuu yimi. Marka labaad, marka horta taa dib u dhacaa koowaad mas-uuliyaddeeda dee madaxweynihii markaa joogay baa leh, oo Waddani mabuu jooginba.
Guddoomiye baarlamaanka oo Ciraha ayaa iska lahaa
Aan kuu dhameeyo, aan
Soo khas.
shaqada mulahayn xukuumaddu.
walaal kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Taasi may jirin. Marka labaad, doorashadii taa ku xigtay oo aynu doonaynay in madaxweynaha iyo laysa saaro baarlamaanka, Kulmiyaa diiday.
Saddex.
Wax cad bay ahayd, maxkamaddaanay warqad laga soo sameeyey oo maxaan ku dhahdaa markii dambe kala qaaday haddana. Taasina qodob labaad bay ahayd. Marka qofka madaxweynaha ah ee meesha fadhiya waxaa looga baahan yahay inuu isagu qaato kaalintii hogaamineed ee ummadda oo dhan, inuu de statesman weeyaan, moogtahay, qofkii de sharaftii iyo karaamadii ummadda oo dhan ayaa maxaan ku dhahdaa saaran. Hadduu isagu ficiltamo, dee waxa weeyaan ceebtii ugu weyneed baa dee Somaliland ku dhacaysa. Weli meel uu Kulmiye ku tanaasulay malaha, inay tanaasulaan way ku riyoodeen, laakiin weli meel ay ku tanaasuleen oo ay waxyaabihii laysku hayay ay kaga tanaasuleen lama hayo. Weli halkiibay ayay arrintu taagan tahay. Marka doorashooyinka waxaa jira lix qodob oo waaweyn oo ay sameeyeen commissionku. Anu ma samaynin, Xasanna ma samayn, Ramaxna ma samayn. Commissionkaa soo sameeyey oo yidhi lixdaa qodob baana hortaagan. Hal qodob baa ah arrin anagu aanu dhinac ka soo gelino, arrinta commissionka. Bal horta markaa taa doodeeduba haynoo joogtay. Saaxiibkii Xasan waxaan weydiinayaa, saami qaybsigii oo la yidhi tirakoob ha laga sameeyo, 8 sannadood bay iminka Kulmihii haysteen, maxay tirakoobkii u sameyn waayeen?
Horta waxa weeyaan tirkoobkan aad sheegayso, Kulmiya inuu tirkoob la sameeyo diyaar buu yahay, laakiin Khadar, waxaad ku dartaa tirkoob marka census marka la sameynayo dalka oo dhan laga qabanayo, ugu yaraan markay u yar tahay 3 sannadood, 2 sannadood iyo baray qaadataa.
Laakiin sideed baa haysateen.
Soomaad garan dee Eegata markaad taa la samaynayo, kharashka ku baxaya censuskaas, kharashka doorashada ku baxaya in la eg ayaa ku baxaysa. Ugu yaraan dhowr iyo toban milyan dollar baa ku baxaya markaad u eegto. Haddii doorasho la halkaa la iska dhigo, census ha la qabto, diyaar buu u ahaa Kulmiye. Idinku marka aad tihiin Waddani may ogolayn inkuu khadaacinkan leeyahay doorashaa u muuqatay inay galaan censuskan iyo waxaa midna midna may muuqan. Kuwa horreeyey is hortaagay caqabadda ahaa inay la sameeyo doorasho censuskaas, kow waxaa ka ahaa Waddani. Soo mad garan?
Waddan halku ku diiday.
Marka waxa weeyaan markaynu arrintaan doonayno, arrintaas waxa weeye markaad eegto dhibaatooyin fara badan oo dee qaran, yani waa national issue, la isku yimaado, dabeedna la eego hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay golihii guurtida, hadday tahay institutionskii kale ee doorashada khuseynaya, hadday tahay axsaabtii iyo stakeholderskii, hadday tahay beesha caalamka, yani arrimo waaqic ah. Marka la eego waxa la yidhi, okay, war census intaa leeg haddii la qabto hadda, intee bay qaadanaysaa, maxaa ku kacaya, diyaar ma doorashada intee bay dib u dhacaysaa, diyaar ma u yihiin Wadan iyo axsaabta kaleba inay doorashada sidaa dib ugu sii dhacdo? Waxay noqotay wax aan logic ahayn in taasu dhacdo. Okay, dabeedna in tirakoobkaa la sameeyo ama censuskaa la sameeyo saasay horta ahayd. Laakiin iminka haddii la yidhahdo dee midi midi ku taag beri saasoo dadku un la yidhahdo mididaasaa saasoo hebel baa kaa diidayoo dee cid walba inaad waa iska hadli karaysaa. Marka laakiin Kulmiye marnaba ma
Maxamed Kulmi, xog haya mid sabab kasta ha yeelato dibudhicii hore aanu ka nimaadno, laakiin miyaan la oran karin madaxweynaha xukuumadda talada haya ololihiisii iyo markuu talada ku fadhiistay wuxuu ballan qaaday inaan doorasho dambe dib u dhacaynin? Tiina maanta meesha way ka baxday. Taa miyaan la oran karin mas'uuliyadda waxaa la xisbigiina iyo madaxweynihiina?
May, ma laha. Markii xisbiga Kulmiye uu iminka doorashada galay ee uu ku guuleystay, immediately markiiba wax bannaanka soo dhigay in barnaamijkii iyo ballanqaadkii xisbiga oo ay xukuumadda ku shaqaynayso in doorashadii la qabto. Caqabadda koowaad ee noqotay waxay noqotay Wadani.
Wadana xil ma hayo, taladii dalka ma hayo.
Waxa ay soo xilmahaya maaha dee, waa stakeholder, talada dalka qaranka waxbuu ku leeyahay. Maaha dee inaanu jaantaar rogano intoo la inkiro Wadani Kulmiya deedna iyo doorashaan qabanaya iminka inuu doorasho diyaar u yahay inuu qabto, soo maaha? Halkaas istaageen waxay yidhahdeen ma gelayno, iyadoo oo aanay u dabraanayn ninkii doorashada diidaa inuu qabto. Haddii laba xisbi diyaar u yihiin oo ay qabanayaan, waxaa muhiim haddana in tixgelin la siiyo oo doorashada markaa aynu qabnaan noocay noqonaysaa. Okay, doorashada way dhacday, wax cabasho amay keenin, way ku kalsoonaadeen, doorashadii bay ayideen. Dabadeetana mar alla markii doorashadii lagu dhawaaqay ee la doonay in dee processkii kale la maro, markiiba deedna cabashay keenay, dacwaddii soo gudbeen, waxay dhahdeen komishinkaas kumanaan kalsoonin, hala kala tago. Doorashadii dhacdayna waxay noqdeen wax dacwado kamaad keenin, waanad ogolaatay. Ilaa maalintii ilaa maanta waxayna daba taagan oo haddada aynu joognaa komishinkan hala kala diro.
Maxaa ku jaban haddii komishinka la diro si ay doorashada inooga qabsoonto, khilaafka meesha uga baxo?
Dee commission waxa ku jaban dad dowlad baynu nahay, dal baynu nahay, dastuur baynu leenahay, sharci baynu leenahay, wax walba sharciga lagu kala diraa. Ha la kala dira, maxaa lagu kala diraya? Soo maaha in sharci lagu kala diro? Soo maaha in mar way iscasiili karaan, iyaga iscasiili karaan, mar khadaal doorashay geli karaan, dabeedna waxa weeyaan waa la kala diri karaa, mar maxkamad baa la saari karaa. Haddaanay kuwa xadgudbin wax xeera iyo sabab lagu kala diro midnaba aanay oolin oo intay shaqeeyeen weliba doorasho wanaagsan qabteen, heerde sabab loo kala diro hadda meesha ma taalo.
Danta qaranka haddii laga eegayo iyo qabsoomidda doorashooyinka.
Danta qaranku dee waa maxay? Ma sharci daraa markaa danta qaranku ay noqotaa? Soo ma hadda
Maya.
Marka mid baan u yara baxaya, mid baan u yara baxaya.
Maxamed Aadi
Horta niyow halbeega ee iminka lixda qodob ee uu xisbiga Wadani ee xogayahoodu sheegayo, dee saddexdeedaba guddidii baanu ku jirin. Waxa weeyaan komishinku xusbi gooni goonina way noogu yeedheen, inkastoo qoladana mar walba carqaladeynayso oo aanay dee imanaynin. Waa taan u leenahay iyagaan rabin dee inay doorasho dhacdo. Ee markii dambe annagoo isku dhinaca inaanu isaga hornimi iyaga, iyana ay xagga noo tiriyeen. Waxa weeyaan horta inay doorasho dhacdo xusbiga keliya ee daacadda ka ah waa xusbiga baa kule UCID la yidhaahdo, oo runtii ah dee saddexdan xusbi maanta labadii xusbiye ugu horreeyey dalka lagu bilaabay, dee xusbigii labaad buu ahaa Udub marka laga soo reebo. Kulmiye markii dambe uu yimi.
Oo kolley waayo aragnimo badan oo uu leeyahay danahay u leedahay doorashadu dalka annagoo ka duulaynaa, waxa weeyaan iminka tan ay labadan mas-uul isku celcelinayaan ee ahayd tirakoob halbeega, wax badan oo wax lagu cabiraa baa jira. Qiyaas baaba mar wax la iskaga cabiraa. Xilliyadii lasoo dhaafay baa sidii markii la sameynayay axdi qarameedkeeniiba ya wax allaale waxaynu tansiilaad maanta haysano shalay lama haysan. Dee waynu wada joognay dhammaanteen, wuu inaga yareeyey Khadare markii la fadhiyey Boorame ee dalkan axdi qarameedka loo sameynayay ee two lagu dhuftay 0.5-kii lagu dhuftay 2.5.
0.5.
Dhalinyaro badan baa u haysataa inaan rag wax garanaya meeshaa joogin oo cid la qalday. Cidna lama qaldine, miqyaaskii markaa yaalay 33-keenii kursuun baa 2.5 lagu dhuftay, soo ma ahayn? 60-kii aan ka soo qaadana baa layidhi, soo maha? Halbeega meelo badan baa laga qaadan karaa, maaha tirakoob iyo intanoo milyan bay qaadanaysaa. Iyo waxaa laga soo qaadan karaa doorashooyinkii aynu gallay, mar walba tiro ku dhow 600,000 oo qof ayaa codeynayay. Gobolkaa imisaa ka codeeyey, kan imisaa ka soo qiyaas la qaadan kara maaha. Okay, dhulka intaasaynu deganahay, tirakoobyo badan oo la sameeyo imikaba dee dowladdu markaa anigu imika dee 8 sannadood baan ka soo shaqeynayay gobollada, lixda gobolba waan ka soo shaqeeyey. Waxaa meesha taalla qiyaasta meelo badan baa halbeega laga qaadan karaa marka ay ku jirto daacadnimada dalka iyo dadku ku jiraan. Laakiin saami qaybsiga laftigiisa waxaan u malaynaya dad badan baa qalad ka fahansan. Dad baa waxa ay ka dhigtaanuun had iyo jeeraale isagoo shalay mas-uul ah. Iminka shalayto maanta waa musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga Wadani ee waa Ciro. Shalay markii uu kursiga fadhiyey way soo gudbiyeen isagiiyo baarlamankiisuba, waxay yidhaaheen arrintaa waanu kala saari kari weyn, soo ma ahayn? Madaxweynihii markaa fadhiyo Kulmiye ahaana isaguna go-aanka muu gaadhin oo muu odhanin dee intuu isugu yeedho hadday kuwani qaban waayeenay iyaga ka baqeen hogaamiyana inuu ka baqo waxa ummadda marka la jaawareerinayana in xadhka adag lagu xidho oo hadhow xadhig lagaga dhigto. Dee runtii waa nasiib darro ka muuqata hogaamiyeyaasheena. Maaha qaar kaliya aan dhaliilayaanu, hadday Kulmiye tahay, hadday Wadani tahay, hadday UCID ahayd oo markii hore dee intaanay UCID unbay ka abuuratay.
Maalinta madaxweynuhu isna waa ka
Isaguna wuu ka gaabsaday. Ta maanta taalana anuma qaba inay u dabranaan kartay, xal badan baa laga gaari karaa. Waxaana inoo qorshaysneed adigaa inoo soo sameynayey schedulekeenii dooda soo inoomuu sameyn. Ta commissionka laga doodayana waxaad ka soo samaysay 4 maalmood oo afartaa maalmood mid walba 3 cisho haddana usii dhexeeya, muddo bil ku dhow baad ka soo samaysay inaynu commissionka oo keliya ka doodno. Saami qaybsigan aad imika leedahay wuu adeeg yahayna labaad ka soo samaysay, inkastaanu kula qaadanay annagoo idinku raali gelinayna. Markaa eeg, waxa weeyaan had iyo jeeraale markaynu dadkeena waxu sheegin, anigu waxaan idinkaga duwanahay ama xusbigayagu idinkaga duwanaya oo haddana hadhow nagu dhalay shanaad tirahdaan xaggii dowladda u noqday. War dowladdu markay wax ogolaato anagu waanu ku dhowaanayna, wixii macquula waan ka qaadanayna. Marka wax haddana number one ciddii wada hadalladan in xusbiyadu isu yimaadaan kalifta wuu noo yeedhay madaxweynuhu bishii saddexaad ee sanadkii hore, soo ma ahayn? Xubno soo sameeyay baa layidhi. Halkaasay sheekadu ka bilaabatay. Waxa weeyaan dowladdu waajibaadkeeda markay istiraahdo qabso, innaga laftigeenu inaynu inagoo mucaarida waan mucaaradaynaa, wax saxana waan ku mucaaradaynaa, iyagoo saxa baynu mararka qaarkood inagu qalad u Laakiin Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waa inay haddana maxad lahaataayoo dee ay noqotaa in la ilaaliyo dantii iyo si aanay iminka ma leenahay dowladda si aanay qiilba loogu helin inay dib u dhacaan.
Laakiin waa lagu kala aragti duwanaan mar kasta.
Iminka waxaan kuu sheegayaa sanad kaadharkii waynu wada haysanaa, aynu sanadkii dhaweyd ku codayno, soo maaha? Waxaynu saddexdeena xusbiba qabnaa inay kaadharkaas kuwii rasmiga ahaa inoo noqdaan, soo maaha? In kuwoodii kale la bixiyo, in intii aan qaadanay ay dib u qaadato, in gobollada ay wax ka baaqdeen dib loo furo. Waa waxyaabahay commissionku noogu yeedhayeen si ay tii u socoto. Bal waxa kaleba ha joogaane, waxay ahayd muddo dhan baa iminka 9 bilood baa halkaas isu muuqashada Kulmiye iyo Wadani Labadooda isu
Yaa dib u dhigay markaa.
Ma waxa Laba
muuqanaya. Labadooda ayay isu muuqanaya. Intaa ma dhameeya.
Ah.
Isu muuqashada intaynu iska dayno, ummaddii oo maanta kaarkii wada haysataa, ta madaxweynuhuna dib umay dhici karteen.
Marka anugu halkan inuu taaganay waxa weeye, waxa dubudhaca keenaya iyadoo mar walba dana shiksi ah ama dana lagu gabanayo xusbi oo meel gaara loo socdo, in waxa kaleba la iska ilaawo, dee dalkana saa ku socon maayo.
Arto doorasho imika madaxweyne la hadalhayo iyo mid dhowitoona
Way ku dheereeyeen
Ma jirto.
Ma jirto. Xisbi musharax lehina ma jiro oo musharax laleeyahay hebel baa musharax oo rasmi ah oo xisbinabana ma jiro. Marka taa inaynaan waxba ku noqnoqon baa fiican. Arrinta doorashadan hadda taagan, qodobka commissionkan doonaya inaan in yar ka idhaahdo. Qodobka commissionka March 2018-kii, oo markaa xilligaa doorashadii hal sano ka hadhay, ayaanu anagu commissionka dacwad rasmiga ka gudbinay. Dariiqa aanu u marnayna dariiq saxa buu oo sharciya buu ahaa. Dacwadda aanu gudbinay waxa ay ku salaysnayd iyo waxa aanu ku soo salaynay waa dood dee nalagala doodi karo. 14 page document ayaan madaxweynaha u gudbinay, annagoo aan xataa la wadaagin xisbigu, aanu la wadaagin mediaha iyo publica. Xeer number 20 siduu dhigayo sharcigu uu qabo, waxay ahayd madaxweynuhu intuu guddi u saaro, guddidaasi waxaa soo baadho, arrintaas soo eegto, dabadeetana ay soo noqoto ama ay keento tiraahdo doodii xisbiga Wadani waa sax, ama ay tiraahdo doodii xisbiga Wadani waa qalad. Laakiin sharciyaddu dee shuruuc buu ka hadlaya walaalkii Xasane. Sharciyaddu xaq uma siinaysa madaxweynuhu inuu isagu dee garyaqaan u noqdo. Dee commissionkii institution baanu ka qaba cabanoonu dacwad ka samayno, xaqna waanu leenay inaanu dacwadda samayno. Dacwaddu marka aad dacwad samayso waanad ku heli kartaa, waanad ku waayi kartaa. Dariiq sharci ahoo loo maro intaa la proof gareeyo, la xaqiijiyana uu jira. Horta kowtii lama marin oo ilaa iyo maxaan ku rahdaa iminka dee intaa aynu hadlaynay ee laga hadlayay marnaba may commissionku way wanaagsan yihiin, commissionkii shahaadad baanu siinay, commissionku hadalkaa Xasan ley doorashadii ugu fiicneed bay qabteen. Doorashada siday ahayd cidibo dhinac bay iska taagtay. Doodeedana ma doonna inaynu ku noqono. Inaanu aqbalay doorashadii oo aanu natiijadii aqbalay macnaheedu maaha inaanaan odhan wixii inaga khaldamay maxaynu ka baran karnaa. Annagu ta aanu taaganay waxa weeyaan doorashadii wax weyn baa inaga khaldamay. Madaxweynaha waa nuu hambaliyeyno, waa madaxweynaheeni qaranka weeye. Cid ku muransanoo arrintaa ka hadlaysa oo maanta leh madaxweynuhu madaxweynihii maaha ma jirto.
Ma jirto.
Waa dood la doonayay in dood lagu dilo marka taa laga hadlayo. Laakiintiise doorashada waxbaa inaga qaldamay, habdhaceedii iyo garsoorkeedii iyo waxeedii oo dhan. Wixii inaga qaldamay oo aanu document garaynay oo aanu soo gudbinay ayaanu badka keennay, madaxweynahaanu u gudbinay. Dariiq sharci inuu maray ahayd. Dariiqii sharci madaxweynuhu muu sameynay, isagaa isa soo taago yihi may doorashadeydii bay maxkamad ha tagaan. Dee maxkamad inaanu commissionka ka dacweyno shuruucdu ma dhigayso. Shuruucdu waxay dhigaysaa inaanu maxaan ku rahday madaxweynaha soo gudbino, madaxweynuhuna uu guddi u saaro. Tii madaxweynuhu muu samaynin. Arrinta labaad ee lagu celceliyey iyaduna waxa weeyaan baarlamaanku muxuu waxa u sameyn waayey. Waxa aan marmar is weydiiyaa malaha waxa inaga qaldanba fahamka baarlamaanku siduu u shaqeeyo. Baarlamaanka wax kasta oo Kulmiya doonaya ugu maraa, waay majority bay haystaan. Baarlamaan haddaad aragto majority buu ku shaqeeya. Qofka guddoomiyuhu waxa weeyaan hadalku u qaybiyaa.
Iyagii buu ka kicinayaa meesha ayadda.
Aan kuu dhameeyo, Aan dhameeyo walaalo. Aan kuu dhameeyo.
Kulligood waa iskaga wada.
Markaa harto marka la leeyahay baarlamaanka ayaa ama sharci dib u dhigay ama wax kala sameeyey, ya heshiiskii DP wali mise cishaa lagu marsiiyey, intoo labada la isugu soo xareeyey, kii diidayna soo lama saarin oo macal guddoomiyihii ku jiray. Xaqiiqada taala waxa weeyaan haddii Kulmiye ay dhab ka tahay, baarlamaankana majority buu ku haystay, awooddii dowladnimadana wuu haystay, madaxweynihiina wuu haystay, hay'adihii sharciga ahaa ee waxaan qaban lahaay oo dhan ya way haysteen oo iyagaasay dareynayay, iyagay ahayd inay qabato. Marka meel alayaala meel ay eedaasi uga baydhaysa uga leexanaysaa xaqiiqatan ma jirto.
Waxaan ku Kaysi.
Maxaad ku difaacaysaa?
Horta waxa weeye, waxaan ku difaacayaa horta se ay Wadani sheegayaan, markay doorashada dhamaatay ayay 14-ka page horta keeneen. 14-ka page waxay ku salaysan yihiin doorashadii ayay ku salaysan yihiin. Waxa weeyaan goob heblaayo muraaqibkaygii baa laga saaray, goob heblaayo tiradii muu saxeexin muraaqibkayagii, goob heblaayo bilayskii baa is hortaagay, magaranaysaa arrintaas, goob heblaayo fulaan fulaan, goob heblaayo arrimaha caynkaasa. Marka ay ka hadlayno doorasho iyo shuruucdeeda, waxay ka bilaabantaa dacwadda iyo cabashadu goobta codbixinta. Marka halkaa laga goobta codbixinta laga cawdo, guddiga Komishinka doorashooyinka ee goobta codbixinta ayaa loo keenayaa cabashada. Waxaasaa goobta haddaan nahay wadani naga khaldan in halkaa wax laga qabto wey. Haddii laga qaban waayo, way socotaa dacwaddu, waxay imanaysaa maxkamad degmo. Maxkamad degmo doorasho ayaa dacwaddaa qaadaysa. May imanin wadani may geysan waxba, wax cabasho iyo wax dacwada midna goobta may geysan. Haddii ay maxkamadda degmo doorashada soo dhaafto, gobolka isoo gudbisaa. Haddii ay markaa degmadii degmooyinkii markay gobolka timaado cabasho laga keeno natiijooyinkii doorashada ee gobolkaas, waxay xaq loo leeyahay oo sharcigu inoo tilmaamaya in la geeyo maxkamadda gobol doorasho ee halkaa joogta. Taasaa go'aan iyaduna ka gaadhaysa. Haddii ay halkaasi waxba looga qaban waayo, may geysan iyagana taa. Markay halkaas soo dhaafto ee commissionka guud timaadee isku soo raaco dadkii, natiijada intaan lagu dhawaaqin waxay leeyihiin markaa dacwadoodii iyo cabashadoodii. Okay, haddii markaa waxay tahay maxkamadda dastuuriga ee nationalka ay u gudbinayaan, ay leeyihiin markaa kuma qanacsanin doorashadaas soo baxdae ee kumeel gaadhka ah ha ku dhawaaqin. Halkaasay maxkamadii ay dastuuriga ahaydna ay ku qaadaysaa dacwadii si horeba u dhici jirtay. Kulmiye markii 80-ka cod laga helay, 83-ka cod, dee dacwaddu geysay oo qaaday maxkamadda dastuuriga, may geysan iyagu.
Laakiin doorashadii waanu aqbalay dee.
Waa aqbalay.
Maanaan diidin doorashadii.
Intaan go'aan kala soo maaha cabashadan sheegaysaa 14-ka qodob baynu ka hadlaynaa. Waxay ahayd inaad halkan keentaan maaha in cabashadayna waad qabteene.
Walaal, waxaanu dhaliilay eg pointkaan soxo.
Hadal waa kuu daaya, waa dhacay.
Hay Hay walaal, hay.
Inay geystaan bay ahayd, maxay may geystaan? Doorashadii waanu aqbalay, waa okay bay yahay. Marka doorashada dhamaatay ayaa waxay keeneen 14-ka page. 14-ka page madaxweyne wuxuu xaq u leeyahay inuu eego. Hadduu ku qanco, wuxuu ku qancaa uu helo, markaa waxa weeyaan waa okay. Garyaqaankii uu saaray waa la eegay, wuu ku qancay, wuu ku qancay. War cabashooyinkan muraaqabkaygii waxaa laga saaray goobtii codbixinta, muu saxeexin muraaqabkaygaas iyo askari bay is hortaagay. Dee wax imika taallo maaha kuma qancin. Markaa waxaanay ahayd markaa anigu waxaan u arkay markaa inaanay ahayn ila waa lasooba dhaafay ba carqalad hadda hortaalo dacwadeedba aanay taagayn. Doorashadii beli hebel iyo beli heblaaye iyo degmo hebel ka dhacday ayaa 14 qodob laga soo saaray. Dee wax meesha yaalla maaha. Waxa weeyaan waa
Laakiin talo bixintana way raaciyeen, wixiina way raaciyeen.
Waa la tixgelinaya, eeg, waa la tixgel maaha. Waxaan haddii ay noqdaan arrin dee ay leeyahay waa farsamooyin errors baa jiray ee aynu saxno ya oo imika in aynu saxno dib u eegno oo khalaadkaa yaryar ee dhici kara ila meel Kulmiyaa cabanayay oo goobaha doorashooyinka khalaad noocan iyo kaarkii waynaba ka soo maray. UCID baa cabanaysay, Wadani baa cabanaya. Waxa weeye khalaadka yar ee technical ah waa technical errors ama khalaad farsamo ayaa jiray. Haddii ay leeyihiin waa la sixi karayaa markaa oo aan seen u daboolaa khalaadkaa yaryar ee aan gaadhsiin. Laakiin haddaad taa commissionka kala dir, dee waxay noqonaysaa sharciyad ka weyn bay imanaysaa. Markaa waxaa lagu leeyahay okay, ken daliilkii, ken qawaaniintii, ken waxay jebiyeen.
Isagoo guddidii magacaabna ahayn na odhan lahayd. Aan halkaa hal minute raalliga haw kaga noqde. Eg, waxa meesha yaalla waxa weeye maaha sida walaalkay Xasan u dhigayo dacwad ku saabsan goobta waxaasaa ka dhacay, goobta waxaasaa ka dhacay. Taasi waa dacwadaha ku saabsan, maxaan ku dhahdaay, natiijada doorashada. Doorashadii waanu aqbalnay. Marka hortiyada albaabka aan xidhno, aan ku dhimay, aan walaal ku commissionka. Haddaba waxaanu ka hadalnay commissionka, waxaanu ka hadalnay, aanu ku dhaliilnay dhexdhexaadnimadiisii baan dhaliilnay, habkiisii shaqo ayaanu dhaliilnay. Ya waxyaabaha oo dhacay waxaa ka mid oo commissionku sameeyo, xeerku dhigayo, degmo kasta marka codkeeda lagu dhawaaqayo waa inay goobjoog ahaadaan xisbiyadu. May dhicin.
Waa goobjoog baa, waana saxeexeen.
May dhicin walaal.
Waana la soo gudbiyey saxiixeedii.
May dhicin walaal. Kowdhe, waxaa kale oo maxaan ku dhahdaa ka mid ahoo aanu gudbinay caddaymo goobo ay caruur under age codaysay oo ahayd mas-uuliyaddii commissionka inay arrintaa joojiyaan, oo caddaymahoodii xataa sawira ah, maxaan ku dhahdaa, in la hayo.
Waxaa soo urursateen baa ahayd, carruur baa meel
Ana waa la dhameeyo made waaba life ba waaba de lahaya. Kowdhe, taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd habka loo maray kontraadada commissionku uu bixiyey ee la xidhiidhay doorashada, hadday waraaqihii noqoto, sidii loo soo daabacay, dariiqii loo maray, institution procedureskii ay mareen weeye. Maaha inankii yaraa goobta joogay iyo goobtii waxa ka dhacay iyo annagu waxaanu markaa doodayadu ay ahayd, haddana ay maxaan ku dhahday tahay, war doorashadii aynu soo dhaafno, aan ka bogsano. Muuse miyaynu ugu dhaarnay inuu madaxweynihii yahay?
Waanu aqbalsannahay, madaxweynahaygii weeye, waa madaxweynaheeni weeye, waa sheeko dhammaatay weeye. Khalad baa dhacay baanu leenahay, nala eego oo aan wax ka barano. Dee nin kale waxba inaan ka barana, aan sideennii ku haysano. Ya ta annagu aan isku haynaa waa khaladkii sidiisii aan ku haysanayo. War wal khalad baa dhacay, aan wax ka barano, hore uga soconno, dimuqraadiyadeednu ha korto, sumcaddeena iyo dhaqankeena dimuqraadiyadeed kor ha u kaco.
Okay, Maxamuud, waxaad labada xisbi gaadheen in labada xisbi doorasho ay geli karaan, oo markii horeysay dee awal saddex xisbi baa geli jiray. Laba xisbi doorashadii suurtagal ma tahay inay laba xisbi doorasho ay ka dhacdo Somaliland ay galaan? Saameynse miyaana yeelan karin taas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay naguma keeno, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in saddexda xisbiba wada galaan, laakiin dastuurkeenu wuxuu dhigaya had iyo jeeraale, Ilaahay u naxariistay berigii Cigaal dawatan wada joognay, ay odhan jireen ragga iminka joogaa shaar leeg buu tolanaya. Waxaa ku qoran dastuurkeena in laba xusbi iyo wixii ka badani geli karaan. Marka horta dastuur ahaan waa la geli karaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in saaxiibadayo aanu qancino, aanu isku mucaarid ku nahay, war ninka intaynu ka weyn ka ridayno ka yar horta kuwan soke aan dhaafin, aan meesha ka qabsan aanu leenahay, aan baarlamankii iyo horta degaanadii
qabano.
Aan qabano ayaan leenahay. Marka waxaan rajaynayaa waa tii inoo qornay taas ee ay ku salaysay heshiiska ay ku salaysay, laakiin waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inay ku qancaan saaxiibadayo, mana kala maqlina dee iyaga laftigooda imika raggii liis ay qorteenee dee baarlamanka iyo degaanadaba ugu sharaxna, dee laftigooda waa shaqaynayaan. Waxaan Saddexda xisbiba
Waa saddex xisbi waa suurtagal noqon karaa. laakiin laba aanay dhibaatada
ay ma kala maarano de.
Xasan, intaa ma qabtaa?
Horta sida uu Ramax sheegayo, ugu badnaan saddex xisbi uu dhigayaa, ugu badnaan saddex xisbi, macnaha ka yar laba xisbina way geli karaan weeyaan. Oo taasu waa taa, laakiin arrimaada waaqici waxay iman karayaan in saddex xisbi wada galaan doorashada. Anagu daa taagan, haddii laba xisbi intay galaan, anagu diyaar baanu nahay inaanu gallo doorasho, laakiin haddii ay dhaawac ka weyn doorashada keeni karayso, ana waxaan leenahay markaa dee iyada doorashada dib u dhacda baa la qaatay, laakiin haddii ay Hadday dhaawac qaranka ku keenayso ka weyn, eeg hadda iyadoo aan sharci noo diidaya aanu jirin oon gelayno iminkaan aanu diyaar u nahay inaanu gallo, laakiin haddii aynu qiimayno oo ay noqoto in dhaawac ka weyn noo keenayso, dee
labada xisbi dhaawac ku keenayso.
Iska fadhiyaa kuwan.
Ha iska fadhiya, aniga 62 keeniya xildhibaano way noo fadhiyi. Muddo kordhinna waa la sii Anigu waan faa'iideyna, cidda faa'iida ugu jirto iyaga waxaan leenahay
Idinku waa faa'iideysa.
See u aragtaa labada taa?
Dee waxa ay guddoomiye Cabdulqaadir ba si fiican uga jawaabay oo maalintii warqadda soo saareen. Wuxuu yihi waxaan moodayay fake news. Markaa waxay ahayd wax mandaqa ka baxsan. Dee xisbigii ugu weynaa, maxaan ku dhahdaa, mucaaradka ahaa oo 40% iyo wax ka badan, maxaan ku dhahdaa, jooga. Waana meelaha shuruucda qabiyadu ay shuruucdeena dee kaga jirto dee scaleka, maxaan ku dhahdaa, xisbiyadu adduunka qaabkay u shaqeeyaan. Waxa weeyaan proportional vote-ka ay haystaan ayay dee miisaankooda ku xidhan tahay. Mar walba votekii ugu dambeeyey ay helaan ya ayay dee ku xidhan tahay miisaanka ay siyaasadda ay ku leeyihin. Laakiin dee shuruucdii oo aan dhisnayn baa saamaxaysa xisbiyadii oon isku miisaan ahayn in haddana la idhahdo xisbiyadii baa ayaa go'aan qaatay. Marka hortu taa anigu ma doonayo inaan ku dheeraado, waynu iska garanaa Aan kuu dhameeyo walaala sug.
Anaa taa ku dheeraanaya.
Inaanay
Halkaa baan ka qabaa.
Mandaquna aanu aqbalaynin, waaqicna aanay ahayn. Wax maxaan ku dhahdaa aan filayo inaanu dee madaxweyne caqlila ummadda maamulaya inuu yidhaahdo 40% xisbi dhan oo haysta doorashada waan ka mamnuucaya.
Marka waa ha fadhiyo farow.
Maya, ha fadhida farow maaha, doorashadii way noo dhacaysaa, dariiqay noogu dhici lahayd waa inaynu sameyno.
waa inaad la timaado markaa.
Dee waa naga diyaar, annagana waa naga diyaar, idinkana waa inay diyaar idinka noqoto.
Horta Khadar, in yar baan fahansiinaya. Ma aha miqyaaskeena mar walba inaynu dalal. Waxaan kuu sheegayaa, 69-kii 101 xisbi baa ka jiray dalka Soomaaliya la odhan jiray. Dhammaan muddo 6 bilood gudahooda xisbigii Cabdirasaaq iyo ubaa ka soo hadhay iyo Leego.
Maanta haddaad u haysato inaad 40% kan iyo 50 iyo annagana aad sii yaraysanaysaad weli haysato xisbiyadii xildhibaanadayadii oo aad u haysato inaanu 4% helay, horta 90%, 99% xukuumaddaa markaa timaada waa dhaqanka dadkani leeyahay iyo dhulkani leeyahay. Waxa weeyaan wuu inaga haystaa maanta. Ninkiiba ka soo dhacsanaayo halkaad leedahay fortygaasi maanta ma jire oo degmo aada maayar ka tahay ma jiro maanta oo xusbiga dee maba lihid, xildhibaana ma lihid. Halkan aad ku xisaabtamayso 40% de haddaynaan dee qabyaaladeena iyo waxayni kale u baydhaynin, waxaan ku le war maanta wuu inaga haystaa baasha ma soo dhacsanaayo ma ku soo celinaa saaxaddii dimuqraadiyadda oo baarlamanka iyo ka madaxweynehana howlyaraynu uga qaadaya baarlamanka iyo degaanka markaynu ka qaadno hele ka kalena wuu kuu hawl yaraanaya, dadkii baad la qaybsatay. Laakiin maanta 90% Kulmiya inaga haysta, dadkii dadkeenana iyagu ku dhex jira.
Ma aynin adigaa sidaas lehe, Kulmihii 90% ma haystee. Xaqiiqada waa waxa jira waxa la dhaha baysa halka aan walaal aan walaal aan walaal aan walaal horta kuu dhameeyo.
Oo baarlamankii markuu ka haysto imisa haysataa? 62 soo iyana 20 bay haystaa.
Aan walaal horta ku dhameeyo. Horta xildhibaanadan baarlamaanka cid cidna idinkama haysatee, idinkaa intay isku noqotaan u baahanna tirahdaan war horta xildhibaanay soo saarnee maye, maxay diidan yihiin, maxaa problem ina haysta, maxay inooga tegeen?
Maya, markaa
Aan kuu dhameeyo de walaal de eg aan walaal kuu dhameeyo.
Maxawadana ku qabsanayna
Xildhibaanku waxa uu ilaa qofka bini aadamka ahi fikirkiisa siyaasiga waa u xor. Wadani una uma imana dee Kulmiyena way u tegeen oo way ku jiraan.
Labadaba u tageen.
Labadaba way u tegeen.
Qaar naga yaacay way la joogaan idinka.
Marka Ha, marka waxaa su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan xisbiga uu cid 21 xildhibaan ayuu doorashadii hela, guddoomiyihii buu qaatay. This critical question idinku isweydiisaan ay tahay, guddoomiyihii buu qaatay, maxaa sababay in 21-kii xildhibaan aanu maanta cidnaba ka hayn oo xisbi aan markaa jiriniba xildhibaanadii ay qaar la joogaan? Su-aashaa idinku inta isku noqotaan oo sheekaysataan isweydiiyo, jawaabteeda hela. Aan dhameeyo walaal.
Haddii markaan leenahay haddaba Kulmiya sameeyey Wadani oo UCID baa lagula dagaalamaya haddaan ku idhaahdo ana ma gaadhsiin doona intay dadka ka qarinayaan.
Kaasi walaal waa Taasi taasi waa qodob. Waa ku dhamay, taasi waa qodob. Mid labaadna aan kuu sheego, aniga taariikhdeena dib u noqono ma doonayo. 1900 iyo maxaan ku dhahaa 69-kii ay min qiyaasii noqoto. Maanta adduunku horuu socdaa, halkaynu hiigsanaynaa baa la taagan yahay, halkaynu u soconnaa baa la taagan yahay. Dimuqraadiyadda aynu doonaynaa noocay noqonayso iyo siday noqonaysa, siday tahay baynu doonayaan ka hadalno. Adduunku wuxuu u socdaa inuu isbedel, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale, mid siyaasadeed, mid horumarineed uu ka dhacay ilaa 69-kii. Marka aniga adigu sida inaan isuba fahmi karin waxa weye, adna min qiyaaskaagu 69-kii buu yaalaa, aniguna waxaan leeyahay war 2020-kii baynu berito gelaynaye, dhallinyaradeenna iyo caruurteena yarar sidee baynu aynu waxaa uga saarnaayoo aynu ugu samaynaa mustaqbal iyo siyaasad xalaal oo institutionskeedu maaha qofafka, institutionskeedu ay shaqeynayaan. Annagu institutionkii commissionku hay noo shaqeeyaan leenahay, ha dhismaan leenahay institution xalaal oo dhab ahaan u madax bannaan. Markaynu si daacada u hadlayno, dadkayna daawanayaana way garanayaan, innaguna waynu garanaa.
Soo
Si daacada markaynu u hadlano, institutionskeenu madax banaanidii loo baahnaa midnaba ma laha. Taa sidaynu u gaadhsiinaa san doonayna ka hadalaa taa wey.
In yar baan doonayaa intaa xogyaa gudimka yidhi ayaan doonayaa inuu dib uga noqdo. Uu leeyahay UCID 21 xildhibaan bay lahayd, 21-ka xildhibaan ha isweydiiso, soo intaa mahayn?
Ha, anigu mas-uulka miya?
Mas-uul adigaa ka ahayd.
Adaa mas-uul.
Dastuurkeenu oo dastuurkeenu waxa uu dhigayaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waa 82 xubnood oo ku yimid ku soo baxay saddex xisbi oo galay doorasho. Ee saas eeg, saddex xisbi oo doorasho ay ku soo baxeen 82-kaas.
oo galay
Xeer kasta oo ka soo horjeeda dastuurka beyska u ah shuruucigan dalka oo la sameeyaana waa sharci daro, waa nala waxba kama jira, waa nala void.
xaaraan.
Okay, isagoo tiyaa uu dhigayo ayuu guddoomiye Cabdiraxmaan oo jeergaraynaya
shirka Golaha wakiilada.
dee Golihii wakiilada ayaa intuu xeerkii bedelay ayaa wuxuu samaystay xeer kale. Golihii waa la ansixiyey. Dabadeedna waxaa la yidhi markaa xildhibaankii wuu ka bixi karaa xisbigan, wuu ka tegi karaa, waxayna Cabdiraxmaan oo guddoomiyihii baarlamaanka ah oo dabeetana UCID ah oo kursigii UCID ku fadhiya ayaa 21-kii xildhibaan ee UCIDba uu si sharci darra ku dareersaday. Laakiin dastuurku wuxuu ku leeyahay wadani muu gelin doorasho golo wakiil, soo mad garan, golo baarlamaan doorashada horta wadani muu gelin.
Mar haddaan doorasho wadani aan gelin, dastuurku wuxuu dhigayaa waa inaanu doorasho ku yee, waa inaan kuraasi ku yeelan golaha baarlamaanka. Cabdiraxmaan iyo 21-kiisa xildhibaanba dhammaantoodba waxa weeye waa cod. Wuu ka bixi karaa qofku xisbiga, Cabdiraxmaan wuu ka bixi karaa, xildhibaano kale way ka bixi karaa. Den xildhibaanadii kaydka ahaa ee uu cid buu sharcigu dhigaya inay soo galaan.
Inay galaan.
Markaa Cabdiraxmaan intuu ka baxaa wuu xisbi samaysan karaa, laakiin isagoo baarlamaankii ku fadhiya weli oo u cid ku soo baxay.
Ayuu ansixiyey. Ayuu ansixiyey.
Dastuurkiina wuxuu dhigayaa saddex xisbi oo doorasho ku yimid
Ayuu Cabdiraxmaan intuu xeer soo sameeyey ayuu ansaxsaday.
Haa, Markaa xeer kasta
Waayahay. Xubnaha Cabdiraxmaan
Xukuumaddii Kulmiyana way ku raacdeen.
Cabdiraxmaan xeerkii buu soo samaystay, golihii buu soo bandhigay, awood iyo inqilaab muu samayn. Xildhibaanada golaha Kulmiya u badan waa ninka waa nin israagiin 60 yihiin, maxay uga hor iman waayeen oo u diidi waayeen hadduu qalad u arkeen markaasi?
Maya, dee horta aan kuu sheego. Cabdiraxmaan Kowdhe bulshada meesha soo dhigay, baarlamaankan ansixiyey, walaa kuwa Kulmiye.
Kulmiye la socon soo maaha.
Dama xildhibaan xildhibaanada Kulmiye heedhe iyo waxaan baarlamaankaba waxaan u ogolaaday hadday ka hor iman waayeen iyagu oo ay diidi waayeen.
Ila cod baa la codeynayaa.
Ee waa la codeynayaa, way kula socdaa weeye.
Marka maca Kulmiye
Laakiin waxaa ujeedadu tahay uun, dastuurku wuxuu dhigayaa inaanu xisbi aan doorasho gelin aanu baarlamaanka kuraasi iyo xildhibaan midna ku yeelan. Dabeedna kuwa imika wadaniye baarlamaanka jooga sharci darro ayay ku fadhiyaan.
Halkaa iyada ku Had iyo jeer intaa kelmadda dee waynu dheerayno kole in badan buu daadinayaa. Waxaan kayso de marka ummadina weyna daawanaysa, dadka u taagan hogaaminta dadkaanaanu nahay, waxaanu ummadeyda u sheegaynaa waa inay noqotaa waa qaladaadka jira aan leenahay hogaamiyeyaashu maaha wax walba horta inaan badada la wada keeno. Waxa weeyaan Kulmiyana wuu suurtageliyey, markana ay leeyihiin UCID waa shoodhaa Kulmiye. Horta shoodho Kulmiye waxaa wadani baa waa wadani waxa sameeyey Kulmiyaa sameeyey.
Ha cadayna.
Kulmiyaa sameeyey komishinkay maanta ka caddee baad leedahay. Kulmiyaa sameeyey oo xeerkan waa kan imika labadii xusbi way ag fadhiyaan, 62 baarlaman ah, baarlamankii 21-kii kusoo baxay xusbiga Wadani, waxaa leeyahay xusbiga UCID kusoo baxay ee uu isagu ka mid ahaa, Ciro wuxuu sharciyeystay inuu samaysto xusbi, baarlamankaana uu suurtageliyey. Nin la doortay, nin la doorto sharciguna u banayn maayo, sharci u banaynayo dastuurkeena iyo shuruucdeena mid banaynaya. Kulmiye iyo Wadani waxay ku heshiiyeen siday UCIDna meesha uga saari lahaayeen, iyaguna dana gaaroo wanaga kula kursuun baa la bartilmaamsanayaa. Markii dambena rag badan oo Kulmiyaha wadii de inay xagga yimaadeen waad ogtahay. Waxaan marka dambe looga dhigayo bayska xusbiyada waxa weeyaan hogaamintii dalka waxaa dilay rag badan oo imikadan u taagan hogaaminta dalka u taagan. Maantana waxaan anigu taa ummadda uga digaya inaanay marka qof shaksiya dantiisa uu bedelay ee ay dee caddaan tahay, markhaatina aanu hayno oo aanay ahayn. Dastuurka dalku wuxuu dhigayaa xusbi aan doorasho, urur aan doorasho gelin baarlaman ma yeelan karo. Maantana waad ogtahay yaa shareeyey Kulmiye iyo Wadani. Dee khiyaamadii ay isku raacdeen bay iminkana isku hayaan.
Waay.
Xilligaa guddoomiyaha meesha wati.
Horta xaqiiqada Horta xaqiiqada meesha taalla waxa weeye dastuurkeenu waa qabiyo.
Labadooda weeyaan. War qabyo maaha.
Aan wal me waa qabiyo, waa Waaba waxyaabaha la isku waafaqsan yahay ka mid tahay.
Adeer maaha. Waxaan isku haysanaa.
Dastuurkeenu aan ku dhameeyo.
Waxaan isku haysanaa
Horta wada hadashay day dhegeyso.
Kaad waa Ha dhamaysto.
Anigana dhegeyso. Anigana dhegeyso, waan ku dhameeyo.
Labada nin baan haystaa.
Waay.
Me aan ku dhameeyo, la dhegeyso. Dastuurkeenu waa qabiyo. Xeerar baynu baarlamaanka laga sameeyaa. Baarlamaanku xeerar fara badan fara badan buu sameeyey. Xeerkaad adigu jeceshayna inaad qaadato, xeerkaad neceb tahayna maaha. Dariiq baanu de xeerkaasi maraa xubnaha
Oo maxaa ka saamay qaybsiga loo qaadan waaye loo dhamay kadib?
Maad walaal dhegeysatid.
Ogaad Maxamed, in yar dhegeyso.
Baarlamaanku markuu xeerka sameeyo uu xeerka soo saaro, wuu ka tagaa oo golo guurtiba haddana tagaa, waa golo kale oo isaguna ka mid ah Golayaashii qaranka.
Golayaasha qaranka.
Haddana madaxweynuu tagaa oo saxeexa. Marka dee xeer guddoomiye Cabdiraxmaan baa samaystay la odhan karo maaha. Cabdiraxmaan madaxweyne muu ahayn, guddoomiye golo guurti kamuu ahayn, maxaan ku dhahdaa muu ahayn.
Ka mid buu ahaa. Saabaarkuna ma fiicnee. Intaan imaad nagama goyn.
Laakiin Walaal maha su-aasha muhiimka ah ee ay tahay inaynu
Wadani dhe odhan mayno Cabdiraxmaan ka saar.
Me Walaal, me waxaynu doonaan idhahnay.
Ila 21-ka xildhibaan buu ku jiraa.
Aan walaal dhameeyo.
Su-aasha rasmiga ay tahay inaynu Ramaaxo isweydiisaan waxa weeye, xeerkii haba la sameeyo, xeerka cabashada doontaan ka keena, sida doontaan u fahma. Dadkiinii dee ul laguma kaxaynin, dadkii UCID ahaa ul laguma kaxaynin, xadhigna lama sudhin. Choice bay qaateen inay intay UCID ka tagaan xisbiyadan kala tagaan. Hada waa caynkaa wey, choice bay qaateen. Su-aashay ay tahay inay isweydiisaan waxa weeye, xisbi weyn baa haydeen, xisbigii ugu horreeyey saddex xisbi maanta jira ayaa haydeen, maxaa sabab u ah in 21-kii xildhibaan xisbiyada kala tagaan marka sharciga laga yimaado?
Ma waxaynu ku xashaqeynayna hoos ayaynu TV-ga ka nidhaahna
Marka sharciga laga yimaado, ilaan dadkii xadhka laguma kaxayne, waay bay idinka tegeen? Taa isweydiiya.
Waa ka gudubnay. Maxamuud baan ku bilaabaya. Muddo kordhin baa la sameeyey, guurtu ku dhawaaqday toddobaadkii hore, waxay samaysay u qabatay 9 bilood iyo maalmo inay ku dhacaan doorashadu. Xisbigii xilligii lagu dhawaaqay, ma aaminsan tihiin waktigaasi inay ku qabsoomaysay doorashada golaha wakiiladu?
marka laga bilaabo 29-ka Maarch Ha, waan aaminsanahay. Waxaan ku aaminsanahay de saddexdayadan xusbi oo weliba saddexdayadan iminka ku hor fadhiyaa waanu raggii shirarka xusbiyada u tegayay aanu ka mid nahay. Way noo yeedheen komishinku, way soo bandhigeen waxa hortaagan, wixii lagaga gudbayeyna schedule baanu u samaysanay iyo wixii ay nagaga xidhmayeen intaba. Haddii aanu daacad ka nahay in doorasho dhacdo weeyaan. Waxaana saaxiibaday ka rajaynaya sida kuwaa hore inaan ummadda maskaxdeeda lagu ciyaarin.
9-ka bilood caqabadii baajiyey ma dhamaan ma dhama?
La hortaagna dhammaan waa la dhammayn karaa.
Xasan, aad uma qabtaa arrintan?
Ha,
Hayo, guurta waxay ku salaysay markay la tashiya samaysay
saddexdaydubana weli waxaanu isug waxaanu nidhi 2019 akhirkiisa ha dhacdo. War saa ma wada saxano, ma isla ogolaan?
saddexdayadaba inta saas loo ogolaan.
Marka haddaan
Komishinka doorashooyinkana way wareysteen, ma ku dhamayn karaysaan intaas bay yidhahdeen. Haa, annagu waanu aaminsannahay inay ku dhammaanayso muddadaas haddii laga helo saaxiibadayada Waddani.
weliba muddo ka yar baa lagu dhamayn karaa.
Okay, commissionka waxay ka dhamaanaysaa doorashadii waktigaas ka hor bay ka dhamaanaysaa commissionkii. Golaha Guurta laftooda xubno aan wareysana waxay sheegeen in commissionkan iminka aanay qabanin, ay qaban doonaan commission cusubi. Taasi maan caqabad ka lahayn?
Wallaahi taas anigu halkaa kelmad makaa idhaha, muddadan gudaheeda waa lagu qaban karaa baan qabaa.
Aan
Haddii la dhaafiyo dee xilliga commissionkani uu meesha ka tago oo ay dhacayso, waxaan qabaa inaanay qabsoomi karin. Waana waxyaabahaanu isku hayno Waddani xarunta marka la isu sheego.
Tahay commissionkii 9-kii bilood uu ka dhamaanayaa
Kimishikan imika 9-kan bilood ee la kordhiyey ma aha in maalinta ugu dambaysa la qabto maaha, waa gudahood.
iyadoo aan la gaadhin buu dhamaanayaa.
Bisha sagaalaad bay qaban karaan, bisha tobnaad bay qaban karaan, muddadoodii bay soo gaabin karaan. Waana loo yeero, waana loo sheegay, waana yidhaah waanu dhimi karnaa halkii 9-ka bilood 2 bilood baanu dhimi karnaa.
Waa dhibi karaa, ku qaban karaa.
Marka waa arrin farsamo, hawshaasi waxay u taallaa kimishinka, laakiin xusbiyadayada anu waxaan qabaa inay qaban karayaan, waayo horey u soo dhigi kara cayimaadda dee ma laha guurtidu, dadku yaanay qalad fahmin.
Komishinkaa leh.
Commissionka ayaa leh, iyo markuu ku soo saaro madaxweynuhu digreetada uu yidhaahdo xilligaa iyo maalintaas caynkaas ayay dhacaysaa. Marka iminka tan kordhintan la kordhiyey waa gudahood in lagu qabto dee doorashadii, ee maaha maalinta December ay 12-ka tahay baa doorashadii la qabanaya.
Agartu moogtay sidaynu waxu fasirana qaldan. Kordhintu maaha gudaheeda ha lagu qabta maaha. Golaha guurtidu muddo xileed buu kordhiyaa, doorasho waqti uma sameeyo, taasi waa sax. Muddo xileedkii uu kordhiyey, laakiin dee xeerar kaloo doorasho yaalla. Xeerarkeena doorashadu waxay dhigayaan in doorashadu ay dhacdo bil ka hor muddo xileedka golaha baarlamaanka ah ee fadhiya.
Muddaxileedka
Muddo xileedka golahani waxa waqtigiisu ku jaan go-an yahay 12-ka January, maxaan ku dhahdaa, 2020-ka. Taa macnaheedu waxa weeyaan bil ka hor waa inay dhacdo, oo ah December 12-keeda, oo ah inay markaa daba martay xilligii maxaan ku dhahdaa commissionkan uu waqtigu ka dhammaanayay oo ah 29-ka November.
December u dhacdo.
Marka harto sharciyad siinaysa inuu commissionkani doorasho iminka qabtaa, marka taa la eego ma jirto. Marka waxaynu u baahan nahay waa dhab 9-ka 10-ka bilood ee iminka aynu haysano, hadday dhab ka tahay madaxweynaha doorasho waa la qaban karaa. Annaguna diyaar baanu nahay, aan walaal dhameeyo.
iyo xusbiyada
Annaguna diyaar baanu nahay oo maxaan ku dhahdaa madaxweynuhu hogaamintii buu leeyahay. Ya taa waa inaynu mar walba ogaanaa, hogaamintii buu leeyahay, odaytinimadii buu leeyahay, resourceka waddanka oo dhan buu hayaa, isaga inaga wada mas'uula, waa inuu inagu hogaamiyaa, waa inuu inagu wada hogaamiyaa.
haye qiil ha siininu inuu qiil inoo helo maaha.
Aan walaal kuu dhameeyo, qiil maba helayaba haddii aanu isagu qiil daydayin. Eg markaa ta meesha taalla waxa weeye, haddii daacad la yahay Aniga waxaanan dareen weyn iga jiraa in halkaas arrin badan ay ka taagan tahay. Labada xisbi tusaale ahaan warqad bay soo saareen. Waanu shiraynay saddexdeeda xisbiyo, waxaanu ka shiraynay lix qodob baanu ka shiraynay oo jadwalkii noogu jiray, waa kuwan mar walba sheegaya Xasan Yaramax. Lixdii qodob ee aanu ka shiraynay, maalintii markii aanu kala tagnay oo qodobkii koowaad aanu isku waafaqi weynay, iyagu may odhanayno bal qodobadii kale isla sii ageegna. Xitaa hadday dhab ka tahay inay doorasha dhacdo, waxay idin idhahdaan qodobadii kalena xalkanaan u haynaa.
Matiiniyana halkaa keenay.
Waa la dhamay dhegeyso, waa la dhamay dhegeyso. Eg, waxay ahayd inay idhahdaan qodobadii kalena xalkanaan u haynaa, commissionkiina maadaama wadani diiday, annaga commissionkanaa qabanayo labadeedaa gelayna.
Inta maad naga
Hadday sidaa odhan lahaayeen, waxaan odhan lahaa serious bayin. Waa markaan leenahay kaftan bay ahayd, dhab may ahayn. Waayo sababtoo ah lixdii caqabadood ee commissionku sheegay ee uu yidhi lixdiiba way taagan yihiin, mid keliya halkeedii lagama dhaqaajinin. Markaad yes, 10-ka bilood soo socda doorasho waynu qaban karnaa, laakiin waa inaynu si dhaba kulligeen uga wada shaqaynaa in lixda caqabadood meesha laga qaado. Haddii lixda caqabadood ay meesha ka baxaan, ha doorashadii markaa way inoo dhacaysaa. Laakiin waa inaynu wada hadallo, isu nimaadno, lixdaa qodob sidii aynu xal ugu heli lahayn aynu gaadhno. Xaqiiqadana maanta waxaaba inoo fududeeyey kii inoogu adkaa aynu ku kala kacnay, meeshiiba uu ka baxayaa doorashada ka hor. Ee waa inaynu ka hadalnaa un war sidee baynu si, maxaan ku rahdaa, commission khibradli inoogu yimaado aynuu sii bedelnaa intaanu xilligooda dhammaan.
Horta Khadar, waa runtii lix qodob haddii aan ku hadlayno, run buu ka sheegay taas. Lixdaa qodob ma markaa laga tago qodobkaa isku rarka ah ee komishinka doorashooyinka, mise shanta kale? Qodobkaa isku rarar mooye, shanta kale aragtiyahayagu isku dhadhawaayeen, qaarna waaban isku wada waafaqsanayn.
Mabaynaan ka doodine.
Hay, horta dhegeysadee, qaarna waan isku waafaqsanay Khadar, qaarna waan isku dhadhaweyn. Soma kale waxaanu arkaynay in ay yihiin qodobo laga wada hadli karo, go'aanna laga wada gaari karo, mawaaqif laga qaadan karo.
Maxaa ka mid ah qodobada ahaa?
Kowdii waxaa ka mid ahaa qodobada qodobka saami qaybsiga.
Saami qaybsiga.
Dhaqaale.
Waxaa ka mid ah dhaqaalihii si loo heli lahaa.
Dumarka. Kootaha.
Waxaa la kootaha dumarka iyo beelaha laga tirada badan yahay.
Xeerkii.
Waxaa ka mid ah samaynta xeerkan doorashooyinka ee lagu gelayo. Eeg, arrimahaas oo dhan baa horta jiray. Qaarkood way adkaanayeen, annagoo isku wada mowqifa bay haddana ku xidhmayeen in maxkamad dastuuri wax bedesho, in go'aamada qaarkood maxkamad dastuuriya laga rabay, in commissionka meesha iska yuururo iyagoo aan diyaarka u ahayn, qaarkood ay carqalad ku keeni karayaan.
Cid kale loola tago.
Waa arrimaha aanu iska mawaaqifta ka ahayn. Qodobka saami qaybsiga, qodobka isaguna ku soo xiga commissionkan ayuu isaguna ahaa
Ee ugu adag.
Mushkiladu tahay, laakiin ha adkaado. Saddexdeeda xusbi aragtiya aanu ka qabaynay sideebaa loo waxayn karaa markaan eegno maanan kala fogeyn, laakiin waa wax ku xidhmaya haddana degaano iyo regions iyo baarlamaan iyo arrimo noocaasa. Waxaanan qabaa imikadan laftiisa oo la wadaa oo aynu hawsha ku jirnaa in laga heshiiyo oo gobollada laftoodii iyo wixii oo dhan laysu yimaado, waa danta qaranka inagoo eegna sideebaa qodobkaas aynu uga tallaabsanaa, waa wax laga heshiin karayay.
Waxaan la dhamayn karayna ma jiraan.
Waxaan la dhamayn karin ma jiro.
Xasan, waa sax. Labada lixdii qodob siduu xogayuhu wadani sheegay Khadar, qodob baad isku afgaran weydeen oo ugu adkaa doorashooyinka. Shantii kale dibba looma eegin oo madan oo halkaa inaga dhiga siduu Khadar sheegay.
Labada xisbi baa wada miya?
Maxaa?
Markii iyagu Khadar wuxuu yidhi
Eeg, hadda haddaan wadnaa buuri moogtahay.
Horta dhegeyso.
Waa labada
Hadda de soo naga soo fadhida.
Waa Kaysow, mar allaalayaalo markii ay qodobkaas ay soo dhigeen, annaga furahayagu waa commissionka oo la kala diro. Kowdii halkuu iminka Khadar ka yidhi haddii xitaa qodobkaas ka furo kuwii kale aan wadno, waaba nalaga dareerayba.
Ma idinku maxaa usoo wadi weydeen?
Iyagana
Annagii baaba soo qaban, waaba kale xitaa nala qadeeya, may qadadiina dooni mayno, kulankiina dooni mayno.
Dhexdiina waa diideen weliba, ugu dar. Dhexdiina.
Dhexdiina.
Qoladiina dhexdhexaadeen keen.
Erge xitaa dhex gelaysaa ma jirto. Saddexdii madaxweyne ku-xigeen iyo ergooyinkii kale iyo profesaradii iyo waxayna dhex gelayaan ma jiraan. Kowgii dee marka halkan haddii daacad laga yahay iyo haddii madaxweyne daacad ka yahay, anagu daacad baanu nahay, waan idinkan daacad ahay inay carqaladda meesha ka daayo. Doorasho say inoogu dhacayso waynu in muddadaa kooban baynu haysanaa, waanaynu ku geeli karnaaye.
Commissionkan doorasho ma qabanayo, waayo si commission maxaan ku rahdaa khibrad hela aynu helo, maxaa u bedeli weyday? Ma qaban karee, sharcigii baa muuqda inaanu qaban
Waxa weeye, dee commission- dee ha iska bedel.
Marka imika la bedelayo Muuse Bixi muu cagsiin markaan kadib markaan arkay caynkaasaan iri ma marka kadib marka ii boobeen doorashada markii musuq maasuqiisa
Haddaynu mowqif midaysan ka qaadano, way ka shaqayn karnaa, way ka shaqayn karnaa haddaynu mowqif midaysan ka qaadano.
Dee see lagu shaqayn karaa?
Way sidee bay, way su-aalan ku weydiiyey Xasan, sidee bay u dhacaysaa commission la dhisay 29-kii November in 12-ka December doorasho qabto?
Commission qaran oo qaran Haddii ay imika muddadaas ilaa idinkana waa laidin guurta waa idin yeedhay, annaga way noo yeedhay, commissionka noo yeedhay. Haddii aynu daacad ka wada noqono kulligeen, diyaar noqono, muddo ka yar intaasay ku qaban karaan. Haddii kale miyaa haddii kale Haddii kale miyaa?
Tahay laakiin xeerkii baan ogolaanaynin, ilan baarlamaankii waa labiyo tobanka December. Dee maxaa xeerkii baan ogolaanayn dee?
Waxaan anagu diyaar u nahay oon horena idinku sheegnay, ma
Inaad iska sii fadhido.
Inaad iska
sii fadhina maaha, oon hore idinku sheegnay komishinka markii waqtigiisu dhammaado inaan bedelo oo komishin cusub la sameeyo. Kowdii waa
Oo weliba labadii xubneed la
Hay wal maanta dooda taala waxa weeyaan waa si fiican taa waa si fiican.
Doorashada ma qabanayaan mise ma qabanayaan?
Doorashada ma qabanayaan.
Waxaanu aaminsanahay oonu arkaynaa haddii aydaa idinku carqaladiina sii wadin, Aade, inay qaban karayaan.
Ma xeerkaasaa jebinaysaan haddana? Oo ma xeerka maxaa ka odhanaysaa?
Xeerkee?
Xeerka dhigaya
Maya, horta tii aynu dee la fadhinay meelaheenii qarsoon.
May Maxamudow,
Tan horta naga saar.
Xeer baan ka
horta iska saar. Waxaan ku weydiiyey, eeg, 9-kan bilood waa tan ka hor isku aragti
Kuwan baa qabanaya.
8 bilood bay ku qaban karaan.
Doorasho Run baan kuu sheegay.
Guurta lafteeda waxay tiri xubno ka hadlay, commission cusub ayaa qabanaya, kuwan ma qabanayo ee wadoo taagan soo maha. Midda kale, taa marka ka tagno, waxaad tirahdeen xubnaha la kordhinayaa ku jirtay, waa isla aqbalay.
Ka dambe.
Dadku waxay aaminsan yihiin in imika la kordhinayay, eeg.
Waa komishin cusub ee iman doona.
Kordhinta dambe waa commissionka cusub ayaa la kordhinaya.
Waa ka iman doona. Ayaa la kordhinaya.
Ayaa la kordhinaya, maaha san imika.
Waa tii ay u cudsoo labada qolo ku dhexdhexaadinayso. Waxaanu heshiiska iyagu habaa in labada xubnood la kordhiyo, commissionka cusub lagu daro.
Idinka xisbigiina UCID mar kasta waxaa lagu tilmaamaa ama dadku ku sheegaa inaad dhinaca xukun xaakimka is ag taagtaan.
Iyaga ahaaye.
Taa maxaa ku difaacaysaa?
Yaa sameeyey?
Taa maxaa ku difaacaysaa? Qoraalada soo taa maxaa ku difaacaysaa?
Waxaan ku difaacaynaa shalayto waxan waa siyaasad. Siyaasaddana dee cid waliba waxay ka eegeysaa markaa dee danta xusbigooda uu leeyahay. Ya waxa weeyaan shalayto anugu aniga kule xusbiga Wadaniba dee waxa sameeyey Kulmiyaa sameeyey oo xaqiiqa oo ummadda reer Somaliland oo dhan ay og tahay ayaanu anagu aaminsanahay.
Maanaa samayn iyagana maanaa samayne.
Aniga laftaygu berigaa Kulmiyaan ahay, waa tii Kuwii la ridayey kumuu jirine, kii la dhisayey buu ahaa.
Innagaa samayn.
Dowladdaa wadatay.
Waa magacawaal.
Xusbi dowladdu dhisayso ayuu ahaa, xukuumaddii hore ay dhisaysay iyo Kulmiyo dee imikaba taladii jooga. Laakiin xusbiga UCID dee mid Ilaahay iska wataa buu ahaa, qaar badan oo kaloo ururadii ka qayb galay.
Laakiin markasta maxaa dhinaca dowladda u dhaweeya?
Markaaba way iskaga kaayo dhawaayeen. De ma markaanu nidhi war kuwiinana halka ka soo kaca oo xaqdarraa haysataan, idinkuna xaqdarraa haysataan, xaqdarraa shalay isku raacdeena, doorashadii hala qabto, aanu baarlaman yeelano oo saddex xusbiyo oo anaguna aanu weliba u yeedhnay kuwan.
Oon anagu yeelay.
Haddii dee ay naga yeeleen waanu ku dhawaanay. Markii horena waad ogeyd inaanu qoladan isku dhawaanay. Midda kale, mar walba waxa danta ku jirta labada mucaarid inay mar walba isku mowqif noqdaan si laysaga rido markaa xusbiga muxaafidka aanu isu siinin ummaddii siduu maanta ummaddii oo dhan dee wada hayso.
Maxaa diidan taa?
Ya.
Maxaa diidan?
Waxa diidan marka dantii qaranka dee meel laga wadaagi waayo. Marka anugu qolada danta qaranka aanu kolba waragna uma raacay.
Saaxiibkay wuxuu ku celceliyey moogtay, Wadani baa Kulmiye ku dhawaayo caynkan.
Waay.
Kulmiye iyo Wadani weligoodba laba position oo kala cad ayay ahaayeen. Taladaana ay u tartamayeen, waanay hayeen, iminkana way muuqataayoo maxaan ku dhahdaa way hayaan.
Haya, marka hore keeni yimaadaba waa kii kale.
Maya, haddana way muuqataayoo way hayaan. Laakiin tiise de aragtida dadka moogta shacabka hadda xukumaya mucaaradnimada Wadani iyo muxaafadnimada Kulmiye midna marnaba shaki kuma jirto. Laakiin tiise in su-aashaa lagu weydiiyo, anigaa la weydiin lahaa moogtahay oo la odhan lahaa maxaa xukuumadeyda ku dhaweeyey, in su-aashaa lagu weydiiyo waxa keenay perceptionka iyo aragtida dadka ku jirta. Idinku uma baahnidin inaad kolba xisbi raacdaan, in annagana raacdaanna uma baahnidin, inaydin Kulmiye raacdaanna uma baahnidin.
Mayna iskuma qof noqono u baahan.
Waxa u baahan tihiin inaynu xataa isku mowqif noqono uma waxa u baahan tihiin position la yaqaano oo la leeyahay waa xisbigii UCID oo halkaa yaalla oo dadku banaankaa idin dhigaana samaysataan.
May waa u baahan.
Haddaa kaa samaysataan xildhibaanana idinka tegi maayaan. Iminka kuwanaa soo wada tegi maayaan, laakiin de qofku markuu doonayo inuu mucaarad noqdo idinkana si kala doonaysaan de,
Adeer, danta qaranka eeg.
Maxamedow, su-aalkaa ka duwan u gudbaynaa inagoo gabagabada ku jirnaa. Saddexdiina xisbiba mid aad ka midaysantihiin, saddex xisbi qaran baa jira. Soomaaliya dimuqraadi bay sanadii u dambeeyey kusoo dhaqmaysay. Saddexda xisbi qaran dhexdeeda dimuqraadiyadi kama jirto ayaa laftooda.
Ilaa haddana ma dhisna. Saddexdan waxaad ka midaysantihiin in xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan mid kastaaba dibadda u eriyo marka hore yimaado. Aan ku bilaab Xasan, maxaad ku difaacaysaa?
Ma yaan la odhan dad hor dimuqraadi kama jirto, waxa weeyaan dee.
Waayo ninkii aragtida iyo firadda iyo xisbiga ka hor yimaado qoraal baa loo qoraya, waa la saaraya.
Dee waxay nahay dal dimuqraadi ah, axsaab nidaam dimuqraadi haysta, axsaab dimuqraadiya leh. Haddii aanan dimuqraadiyad aynan ku dhaqmin, saddexdan xisbi halkan maynaan fadhiyeen. Xisbi walina sharci iyo procedure iyo dastuur buu leeyahay uu golayaashiisa iyo xeerarkiisa ku maamulo. Waxaan qabaa anigu in aanu dimuqraadi nahay, kuwana dimuqraadi yihiin, kana dimuqraadi yihiin, xeerarkana lagu maamulo. Marka cid la eriya ama meesha laga saarayo, anigu dee waxaan qabaa in xisbi waliba uu u maro procedureka uu dhigaya xeerkiisa ama xeerka dastuurka xisbigaas uu leeyahay, xeer hoosaadka golayaashiisa qaranka, golayaasha iyo hay-adihiisa, institutionskiisa, sida golaha dhexe, shirweynaha xisbiga. Markaa waxaan malaynayaa taasu halkan maynaan wada fadhiyaan maanta dee dictator
Laakiin marka xisbi kasta ragga ugu dambeeya xisbigiinu markuu aragtidiisa uu ka duwanaado aragtida xisbiga dhexdiisa ma qanciyo, qoraal buu soo saaro wedii ku dambeeya iminka. Marka miyaan la oran karin erigan iyo qoraalkan la saarayo mas-uul ka tirsanaa xisbiga oo raggii ama aasaasaha ka mid ahaa ama halgamayaasha ka mid ahaa, waxay muuqanaysaa inaan doodii iyo dimuqraadiyadii xisbiga dhexdiisa aanay jirin ee uu afduuban yahay hogaanka markaa talada xisbiga?
Maya, taasi waa khalad ka wariye. Eeg, marka anagu rag baad bedeshay maa tiri, imankaa la bedelay. Waxa weeyaan xeer baa xeerkaygu wuxuu dhigayaa in kow guddi discipline oo shan xubnood oo loo saaro, guddigaas inay arrintaas soo baaraan, in isagii loo yeedho, la weydiiyo arrimaha iyo arrimahaasaad gashay. Dabeedna guddiga disciplinku marka ay soo waxeeyaan, guddiga fulinta majority ah ay loo gudbiyo, ay eegaan, dabeedna go'aan oo ku meel gaara laga joojiyo shaqadii laga saaro. Waxaa deedna go'aankaa la gudbinayaa shirka xisbiga golaha dhexaa, golihii dhexaa deedna go'aaminayo ka saaraya. Horta anagu intii baanu marnay. Dee waxaan qabaa axsaabtayadana ku gefi maayeen, iyaguna hadday horena qaar uga saareen iyo haddii qaar dambe ka saari doonaanba in procedureka noocaas loo maro.
Laakiin Looma yeedhin war saxaafadeed duulayun bay ka warhayn.
Dee haya, suuqunba waa afkii suuqe.
Maxaad ku difaacaysaa ninka taalka?
Walaal, Marka horta xaqiiqada loo yimaado, de xisbiyadeena nidaamkooda, hanaankooda dimuqraadiga wax badan baa ka dhiman. Sida hay-adaheena kale dawligaaba hanaankooda iyo dhismahoodu uu wax badan uga duwan yahay, uga bahlaysan yahay. Waa xisbiyadu waa dee waa hay'ado qaran weeye oo qaranku leeyahay. Fahamkaasina waddankeena ma yaalo. Dowladda meesha joogtaa tusaale ahaan, ama tii udubee hore ha ahaato ama ta Kulmiye imika joogta ha ahaato, faham ah ma qabto in labada xisbi ee kale ee markaa mucaaradka ahina ay hanti qaran yihiin oo wax qaranku leeyahay yihiin, oo dabadeetana institutions ahaan maxaan ku dhahdaay in loo dhiso. Xisbiyadu ma helaan resources ku filan oo maxaan ku dhahdaa ay isku dhisaan oo ay ku noqdaan hay'ado adag oo maxaan ku dhahdaa dhismaya. Taasi waxa weeyaan qeyb weeye arrintaasi. Marka maadaamoonay hay'ado dawli ahayn, waxa ay si dadban awood badan u siisaa maxaan ku dhahdaa hoggaanka iyo dadka xisbigaasi hogaaminaya. Marka aniga waxay igu muuqataa de xisbiyadu nidaamiye iyo xeerar bay leeyihiin. Dabcan markay shaqo doonayaan inay qabtaan, xeerarkaa way waafajiyaan oo maxaan ku dhahdaa way maraan. Laakiin ta dadku tabaya ee aan muuqanin oo runtii aan kana garaabaya waa taa weeye in dhismahoodii weli qabyo yahay, si ay noogu hirgashana aynu u aragno inay yihiin hay'ado qaran oo qaranku leeyahay oo wixii ay xaq qaranka ugu lahaayeen ka hela, dabadeetna dhismahoodii ay sidaasi ku socdaan haddii la
Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta tan dee waa lagu sheego, xisbi waliba wuxuu leeyahay xeerar iyo xeer hoosaad buu leeyahay. Isla markaa haddana xafiis kale oo dawliya baa jira oo kii ururada oo heshiiska ay yaalaan xeerarka xisbigu leeyahay. Runtii waa run, waa caqabada hor taala in hoggaanka had iyo jeer ay ku yara degdegaan oo qofkii ama discipline aanu ku sheegnay ama waxaanu doona aanu ku sheegnay in ereyga aanu ku degdegnaa wuu iska jiraa. Mar hadduu qofku ka mowqif noqday, anaga kule meesha magacyadu baanu sidanahay, 90% dee dowladdu baa iska haysataa dadka iyo golayaashaba iyo hay-adaha sharciga abaa runtii Xusbiyadani waa hanti qaran weeyaan. Xusbiyada waxaanu u samaysanay inaan qabyaaladda kaga baxno, inaan dimuqraadiyadda ku barano, inaan ku dhisno dalkeena iyo dadkeennaba runtii aan ku dhisno. Ma helaan, waa run, waxyaabihii ay u baahnaayeen oo nin baa ku odhanaya dee taageeruma aniga laftayga shalay to adigii dee waa ka saaxiibkay markuu lahaa xusbigaba mu ahayn. Waa run, ma diidana anugu. Dad badan baa imika isu haysta xusbi aanay ahayn isu haysta, dee taageeru baan ahaa baan idhi. Mar haddii aanad ku jirin hogaankii sare xusbiga, qofkii kasta ee kaleba waa taageero une oo aanu dhaqaalihii xusbiga bixinayn.
Golayaasha
Marka waxaan odhan lahaa taa laftigeedu waa hawl inoo taalloo loo baahan yahay xusbiyadu inaynu inagu laftigeedu annagu kolley kaayagii waanu ka bilownay oo in xusbiyada ummaddu yeelato oo dhexdeeda aan cid gaar yeelan, laakiin iminka dee hoggaanku baale taa dafri mayno.
La sameeyo. Okay, su-aal kalaan ka bilaabaya oo oo cid kale gaar yeelan. Xeerka xisbiyada qaranka wuxuu dhigayaa in dhaqaalaha xisbiyada soo gala siduu doonaa ku soo galo. Wuxuu dhigayaa sanadka aakhirkiisa in hanti dhowro madax bannaan ay qabsadaan, ay xisaab xidh u gudbiyaan commissionka. Okay, taa ma samaysaan?
Xisbiyada may samayn jirin. Laakiin anagu inaanu sanadkan ka bilowno aanu sameyno, maxaan ku dhahdaa, waanu dhisnay xisbi ahaan iyo qeybteeda xisaabaadka iyo waaxdeeda. Runtiina waxa ugu weyneen imika qabana annagu xisbi ahaan waxa weeyaan inaan xisbigii institution ahaan aanu dhisno. Haddaad noo timaadana waad arki kartaa xafiiska iyo sidanu doonayno inaanu dhisno. Program oo kalaanu bilowno isaguna si xisbigu uu xubno u yeesho membershipkiisi, oo tan imika ka hadlayo Ramaax uu leeyahay qofku waa taageera un, qofku uu taageeranimadu uga baxo oo stakeholder maxaan ku dhahdaa u noqdo. Marka runtii nidaam dhammaystiran oo daah furan oo maxaan ku dhahdaa hadday tahay hab xisaabeedka xisbiga iyo waxoo dhan ayaanu sameynaa hadii Ilahay insha Allah.
Maxamed, ma samaysaan?
Wallahi anugu horta markii hore dee taageeraha Kulmiyaa, haddana waanu bilownay. Runtii waa wax aan laga maarmayn. Haddaad meel timaado waa inaad xunta runtii kusoo golay inaynu dhisno xusbiyada.
Ma samaysaan?
Hadduu Kulmiya dhismay iyo hadduu Wadani dhismay iyo hadduu UCID dhismo iyo haddii kuwa dambe iman doonaaba, waxa weeyaan runtii in lagu soo noqdo waxaan dad aynu qoranay, in sharciga iyo nidaamka lagu soo noqdo waa muhim, waayo carqalaba maba yimaadeen waxaan kale haddii xusbigu yahay xusbi ay ummaddu wada leedahay.
Sharciga nidaamka la qortay.
Hadduu yahay dhexdiisaa laga tartami lahaa, dhexdiisaa kolba cid laga dooran lahaa, mana dhacdo dee maanta taas.
Xasan, ma samaysaan arrintaas?
Horta run ahaantii horta anagu sameynaa oo waa nidaam noo soo taxan buu ahaa. Mid way jirtaayo, waxa weeyaan axsaabta qaranku ma laha hanti ku filan oo dhaqaalaha ay isku dhisaan kuna kabaan. Sourceska ay ka imanayaan laba dhaqaalahaasna laba meelood bay dee kolley noqonayaan. Mid waxa weeyaan qoondada ay ugu tala gashay xukuumaddu inay siiso axsaabta oo lagu development axsaabta ah. Xukuumaddu wax way siisaa, laakiin waxaan qabaa weli lacagtaas kuma fila, soo ma garan. Source kalena waxa weeyaan waa membershipka ama subscriptionka ay bixiyaan dadka xisbiga xubnaha ka ah. Taasuna waa nidaam aan weli dadkeenu u bislaano aanay runtii lahayn. Marka waxa weeyaan horta kuma fila axsaabta. Waxaase xaq loogu leeyahay in nidaam xisaabeed sugan ay sameeyaan oo procedurekeeda oo nidaamkeeda oo ay u gudbiyaan commissionka dhismaha axsaabta iyo diiwaangelinta ururada loo gudbiyo.
Commissionka
Dabeedna kaas uu baadho xisaab celintii lacagta soo gashay halkay noqotay, seebaa loo isticmaalay, lacag ka duwan intii sharciga ahayd ee la ogolaa ama subscriptionkii ama dhaqaalihii dowladda yare ku kabaysay mooyaane, lacagta kala dheeraad hadday soo gasho halkay ka soo gashay iyo see loo isticmaalay.
Oo nidaamka la waafajiyo.
Ha, runtii anagu waanu gudbinaa.
Waayo xeerka xisbiyadu waxay dhigayaan in sanad kasta shirkii golaha dhexe la qabto. Waa xeer, waana qodob sharciya oo aanu dib u dhicin. In la shantii sanadoodba mar la qabto shirweynihii xisbiga. Xogay mar kalaan kugu celiyo, idinka imse jeer buu dib u dhac idinku yimi golaha dhexe?
Annaga shirkii golaha dhexe wuxuu qabsoomay October 2017-kii, markii doorashadii baarlamaanka ka hor. Sanadkii dhaweyt waxay inaanu shirweynihii qabano, dib buu dhacay, laakiin sanadkan qabano insha Allah hadii Ilahay.
Xasan,
Horta anagu dawanagan imika qabanaynaba horta kaayagii hore, shirkayagii golaha dhexe ahaa Kii hore waxaan ku qabanay Burco, kii kale Hargeysaan Hargeysaan ku qaban, waxaan ku qabanay Hargeysa lagu qabtay.
waa imsuu dib u dhacay hore? laba kun iyo sideedii
Kan waxaan imika ku qabanaynaa Boorama, hadda intaan hadda ku qabanaynaa shirweynaha iyagii oo bisha sanadkan soo socda 2019-ka ayuu ku beegan yahay. Xilliga doorashadiisa saaran yihiin. Waxaan filaynaa doorashada iyo iyagu inay dee isku ciriiri noqon doonaan, laakiin
Laakiin ma la odhan karaa, lama odhan karo siday doorashooyinku dibudhaca ugu yimaadeen ayaa shirarkii xisbiyaduna ay dibudhaca ugu yimaadeen? So lama odhan karo taa lafta dimuqraadiyadda ka tahay?
Ha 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 ma dafirayno.
Maxaad ku dar lahayd adigu
Annaga laftigaygu sanadkaanu qabsanayna,
anagu
haddii Ilaahay ka dhigo?
waxaan rajaynaynaa bacda Ramadaan insha Allah.
anaga waxba dhulka nagama yaalaan, waxa iyaguna waa qabsanay,
Waaye,
Diyaar baanu nahay sanadka.
kan imikana waa qabsanaynaa.
Sanadkii horena qolada keliya qabatay baanu ahayn.
Waxaa inay goobjoog noqdaan nagula xisaabtamaan commissionka u asaasan
2017 waan qabanay, 2016 waan qabanay, 2018
laakiin waxaa
oo ka soo qayb gelaya.
kana waan qabanayna.
isbarbardhigayaa in sida doorashooyinku ay dib ugu dhaceen ee shirarkii xisbiyaduna ay iyagu dib u dhaceen oo lafteeda ay tahay dee qayb dimuqraadiyadda iyo geedi socodka.
Dee waa laga
Caqabadda ugu weyn ee doorashooyinka hortaagan dadkuna hadal haya waa saama qaybsiga xubnaha wakiilada ee gobollada. Maxmud, maxaad u malaynaysaa adoo soo keebaya in caqabadda laga gudbi karo?
Wallaahi wax badan baa lagaga gudbi karaa runtii. Waa ummad baynu nahay had iyo jeeraale isku tashata oo isu tanaasusa. Waynu odhan karnaa aan tii hore ku galno, dadkeena waan ku qancin karnaa, waa mid. Waan dhex geli karnaa laftigeeda oo xal baa laga soo saari karaa. Haddaan maanta idhaahdo anigu ra'yi soo jeedaya, idhaahdo 3000 xildhibaanku waa ku soo baxo, waayo anigu weliba waxaan ka soo jeega had iyo jeeraale gobol ay afka la dhacaan gobollada kale, ay idhahdaan xildhibaanka Berbere ka soo baxaya, iyadaanay Laascanood iyo Ceerigaababana dhaamin oo labaduba ay 70, 2000 buu ku imanayaa xildhibaanka Berbere ka soo baxaya. Ka Hargeysa ama Boorama ka imanayaana ama Burco ka imanayaana wuxuu ku soo baxayaa 10,000. Runtii xaqiiqana ma aha. In runta la isugu yimaado oo aynu halbeeg samaysan, waxaanu miqyaas waa wax ra'yi la soo jeedin karo, lana dhex geyn karo, dadkeenu ay qaadan karaan. Ummaddana waxaan rabaa hadday waxaan qabaa hadday hogaamiyeyaasha daacad u yihiin, ama hogaan dhaqameed ha noqoto, ama ha noqoto baarlamaanadooda, xildhibaanadooda ha noqoto, ama xisbiyada qaranka. Maanta hawshan waxay u taallaa xisbiyada qaranka iyo xukuumadda.
Anigu uma arko runtii carqaladda weyn inay tahay taa saami qaybsiga. Taasi waa arrin la dhammayn karayo.
La dhamayn karo.
Carqaladda u weyn waxa weeyaan waa Wadani iyo komishinka doorashooyinka ay ku dhegan yihiin. Ha ka soo dabceen, qaranka ha u tureen, danaha ummadda ha eegeen, danaha xisbigooda ha eegeen, doorashadii ha ogolaadeen in la qabto oo dadna ay galaan. Anigu taasi soo ayaan ku talinahaa.
Laakiin Xasan, Kulmiye isagaa taliyay dalka wadanka haya, madaxweynihi waa Kulmiye, isagaa ballan qaaday doorashada qabo. Miyaanay inta hadday iyaga ku dhegeen idinkoo danta ummadda ama dalka ka eegaya mid kala diri karin
Dee waa in lagu dee kala diri karin maaha, sabab lagu kala diri weyn jira.
si aan midi midi ku taa ku noqon?
Waa commission qaran, maaha maanta Wadanina xubintiisa uu keenay iyo xubinta uu Kulmiya keenay cid midna kuma xidhna. Commission qaran oo national commission ah oo ay ansixiyeen baarlamanku. Dabeedna waxa weeyaan waa inuu jiro sabab sharci oo lagu kala diraa. Tiina ma jirto, waa carqaladuna. Bal iyagu nimankan ay soo dhawaado.
Anigu waxaan is leeyahay horta doorashada waxa ugu weyn ee ay u baahan tahay waa hogaamin.
Khadar, maxaad
Hogaamintiina madaxweynaha looga fadhiya.
Madaxweynaha looga fadhiyo, madaxweyne waa kaa diyaar u ahe.
Aan dhamay
Khadarow, ku soo noqo,
aan dhamay dhamay Xasan, aan
kaadi
ogolow inaad doorasho qabto.
dhamay Xasan,
Maxaad madaxweynaha dul saarta, Khadarow?
kaadi
aan dhamay Xasan.
ay
Hay hay,
Hogaamin baa la doonaya. Cidda hogaaminaysa inteena halkan fadhida iyo guddoomiyaasha xisbiyada midna maaha.
adu shacbigaaga hogaami,
Wadankeena wadankeena
kaadi kaadi hadha basuka Xasan Xasan
taageerayaashaada hogaami, wixii aad u sheegtay ka saar
Xasan
kaadi kaadi
oo qanci,
dhamay.
soco Khadar kaadi ma xadar kaadi ma soco
soo ma garan, oo leadershipka qaado, xusbinimo iyo hogaaminimo saaxib.
Taageerayaasheeda waxaan u sheegnay inuu Muuse madaxweyne yahay oo isagu madaxweynaheena yahay oo isagu go'aankii hogaamintii isaga laga doonayo una ficil tamiyo.
Haye haye haye. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu hogaamiyahoodii yahay umaydaan
kaadi kaadi
Waa guddoomiyaha xisbiga, laakiin hogaamiyihii ummaddu hogaamiyihii ummaddu
sheegin, umaydaan sheegin dee taageerayaashiina.
hogaamiyihii dalka iyo guddoomiyaha la kala sheegaya
hogaamiyihii dalku waxa weeyaan waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
madaxweynaha.
Marka horta hogaamintu halkaasay taala. Isaga laga doonayaa inuu dhiiranaantii hogaamineed iyo tanaasul u yeesho, xeerarkana uu ixtiraamo oo maxaan ku dhahdaay la bahalay. Arrinta meesha taallaa waxa weeyaan commissionku keliya, laakiin maaha. Saami qaybsigu waa arrin culus oo sal ballaaran, in la iska indhatirana maaha. Saami qaybsiga xalka saxda ahi wuxuu noqon lahaa oo walaalkeyna uu in badan ka hadlayay in tirakoobkii la sameeyo. Lama samayn karo maanta, waan ognaho lagama gaadhsiin karo, laakiin xataa ugu yaraan Walaalo wuxuu yidhi 3 sannadood bay qaadanaysaa, ugu yaraan xataa lama bilaabin, hal dhagaxba lama dhaqaajinin, xataa kharash maxay nagaga bixi kara lama odhan, oo iminka xisaab sax ahoo laynoo sheegay lay intaasaa nagaga baxaysaa ma jirto. Timeline lama samayn, plan lama samayn, qorshe lama samayn, waa loomaba dhaqaaqin macnaheedu wey.
Qorshe doorasho waa loo
Macnaheedu waa loomaba dhaqaaqin tirokoobka.
Tii aynagu celinay. Tii ninka
Laakiin arrinta saami qaybsiga, guddida arrimaha gudaha ee golaha baarlamaanku gobolladoo dhan bay martay. Warbixin bay soo sameeyeen. Shaqadoodu waxay ahayd, sababtay warbixintana usoo sameynayeen, inay u geeyaan madaxweynaha qareenkii gobolada, si uu ilaan waa madaxweynihii mogta. Markaad madaxweyne tahay maaha go'aanada fudfudud inaad qaadato, go'aanka adagna adaa lagaa doonaya inaad qaadato. Madaxweynaha maanta waxaa laga doonaya inuu go'aan adag qaato, guddidaa warbixintii ay keentay uu akhriyo, dadkii gobolada la tashto, xisbiyadii la tashto, dadkii kale acyaantahay reer Somaliland la tashto, uu inagu hogaamiyo, dee inoo go'aamiyo, inaguna aynu ku taageero, aynu haddii la yidhahdo insha Allah aynu kula shaqeyno. Laakiin hogaaminta halkaasay taallaa, meel kale ma taalo.
Xasan, hogaaminta go'aanka ma qaadan kartaa xisbigu?
Wuu qaatayba.
Madaxweynuhu.
Ha, in doorashadii qabsoonto xeerarkiina uu gudbiyey, labadii xisbina way ku raaceen, soo ma garan. Kana waxaan rajeynayaa, Ilaahay u baryaynaa in magarata ya waafajiyo ya.
2019
Dalka colaad waa Puntland, xuduud ciidanka was dul fadhiya, jabhadaha samaysmay, Khaatumo way duudsan tahay. Arrimahaasu doorashada saameyn ku yeelan kartaa?
Runtii caqabadahaasi de waa qaar wax yeeli karaa meelaha qaarkood, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo.
Runtii way ku noqon karayaan, laakiin waxaan rajeynayaa sida processku u socdaan hadda inaynu insha Allah inay guul ka gaari doono, laakiin run ahaantii way ku noqon karayaan, waa arrimo ku noqon karayaan.
Waa caqabado dee, waa arrimo waaweyn oo dee qaranka u yaalla oo jira. Ceebta ugu weyn waxay noqonaysaa haddii intaynu doorasho qabsano ay ka dhici waayaan goobihii ay doorashadii madaxtooyadu ka Waayo sababtaa doorashooyinkeenu bariga way kusii siqayeen, engagementka iyo dadka bariga, maxaan ku dhahdaa, qaabilaada iyo aqbalaada ay aqbalayaan dowladnimada Somaliland way sii kordhisay.
tii hore ka dhacday.
Marka tiyo dee dib u dhacday bay noqonaysaa, ceeb bay nagu noqonaysaa. Laakiin dee waxay u baahan tahay in feejignaan laga yeesho, laga howlgalo.
laga howlgalo, Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa doodii ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomideeda, oo ay marti ugu ahaayeen xogeyaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, xogeyaha xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo xogeyaha arrimaha gudaha Maxamuud Cali Saleebaan. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay aad ayaad mahadsantihiin. Intan mid kale ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.